Marka yaan loo fahmin laba qof, waa Aadamna waa waxaa laga wadaa ninka, Xaawana waxaa laga qofka dumarka ah. Maanta haddaad fiirisaan waaqica aan ku noolahay, Xaawo iyo Aadam dhib aad u weyn baa haysta. Runta marka la fiiriyo, dhibkaas waxaa weeye Xaawo iyo Aadam wakti badan waxaa ka qaata israadintooda say isu heli lahaayeen. Markay ishelaanna dagaal iyo dhib iyo qaxar iyo mashaakil baa dhex marta badankooda. Marka mawduucaas yaa waxaan rabaa inaan bal mujtamaceena marka la fiiriyo inaan isku dayno inuu daawo u noqdo. Muqadimada mawduuca haddaan wax yar ka hadlo, maanta gabadha la yidhaahdo Xaawo waxaan aragnaa waa nuqtatu alirtikaaz fi lmujtamac, wa hiya albu'ra alasaasiya, waa nuqdada ama bointiga qof kaste uu maanta awoodda saarayo mujtamaca dhexdiisa waa Xaawo. Meesha godka biyuhu isugu yimaadaan oo aas-aaska ummadda ana waa Xaawo marka runta laga hadlo, sababto ah waa hooyo, waa walaal, waa xaas, waa gabar. Marka la fiiriyo intaas bay wada wadataa. Saa darteeda il kaste oo dadka muslimiinta ah, mujtamaca muslimka ah dhib la rabta, Xaaway target ka dhigtaa. Awood kaste oo khabiise ah oo xunna awooddeeda oo dhan waxay isugu geysaa Xaawo sida ay ku marin habaabin ama ay gacanta ugu dhigi lahayd. Ulajeedada loola jeedana waxaa weeye inuu fasahaado oo uu xumaado oo islaamku kala burburo. Dhinacaas waa dhinac. Dhinaca kale waxaan aragnaa gabadha la yidhahda Xaawo runtii dadkii way wareerisay, culimadii way wareerisay, dadkii udabada iyo gabayaadii way wareerisay, adduunka dhan iyadu ku wareersan yahay. Marka waxay dhahaan Xawaau hiya alatii xayarat alculamaa waaludabaa walshucaraa waalfalaasifa. Culimadii iyo udabadii, dadkii adabka iyo gabayaashii iyo falaasifadiiba, dadkii falsafada ka hadlayeyba Xaawo way ku wareereen. Waxay isku dayaan inay fahmaan dabeecada Xaawo leedahay, inay fahmaan. Marka waxay dhahaan qaarkood waxay leeyihiin waaba qof yaab lahoo waxaa ku wada jira laba awoodood oo iskarab socota. Mar waxay kulmisataa bayna alquwati waaldacfi, awood iyo tabardaro. Waa qof aad u awood badan, waana qof aad u jilicsan oo u daciifsan. Waxay dhahaan waxay kulmisatay bayna aljamaali waalqubxi, qurux iyo wanaag iyo foolxumo iyo xumaan baa Xaawo isugu timid. Waxay kulmisataa bayna alxubbi waalbugdi, jacayl iyo caro iyaday ku wada jiraan. Waxay kulmisataa bayna alwafaa'i waalghadri, oofin qofkii wax dhex maraan inay ballantii ama dantii dhex martay ay sida ugu fiican intay honesty u noqoto iyadoo daacad ay u oofiso xaqu ku lahaa. Waxay kaloo wadataa waxa la yidhaha ballanka bax iyo xadgudub, qofkii inay intay ka ballan baxda ay lugoyso ay dhib u keento. Intaas marka waxay dhaheen Xaawo ku kulmisan waxa la yidhaahdo almutanaaqidaat alsuluukiya alcajiiba, dhaqan iska wada hor imaanayo oo cajiib ah oo qaar oo iska wada hor imaanaya. Waxaan u malan walaaluhu way fahmayaan waxa aan ula jeedna hadalkaas, oo waxa weeye hal qof oo dumar ah oo hal gabar ah yaa waxaad ku arkaysaa inay markay dhinac wanaagsan awooddeeda u isticmaashana awood aad u badan ay leedahay, markay dhinac dumarnimo ay fiiriso dhinac kalena inay tahay qof jilicsan oo dabacsan oo aad u tabar daran. Waxaad arkaysaa isla qofkii oo aad u qiimo badan oo wanaagsan oo aad la yaabaysid, oo qof kalena markuu fiiriyo xumaan iyo xaasidnimo iyo uu ku wareerayo ay ka muuqato. Waxaad arkaysaa isla qofkii Xaawo ahayd hal gabar ah oo jacayl iyo deganaan iyo macaan badan uu qof ka arkayo, qofna wuxuu ka arkayaa caro Iyo aggressive inay tahay, qof xanaaqsan oo carab badan oo inay tahay. Isla iyadiibu wuxuu ka arkayaa qof oofin badan, ballanta isku ogyihiin oofisa, weligeed khayaano uusan ka filaynin. Qofna wuxuu ka arkayaa qof khayaano badan oo lugooyo badan oo ballanka bax badan buu ka arkayaa. Saasay u dhaheen waa shaksiya mutanaaqida. Saas darteeda qaar ba xataa dadka wax ka qora waxay dhahaan haddii la rabo dabeecada in la fahmo qofka dumarka ah, waxay dhahaan waa qof jilicsan oo aad u degan oo aad u qabow oo macaan oo jilicsan, laakiin qalinka iyo dadka wax ka qora iyo dadka qiimeeya nolosheeda ayaa dulmiyo oo fahmi waaye. Saa darteed qofka dumarka waxaa dhici karta caawa dhegeysanaysa inay isdhahdo aniga waa lay fahmi la'yahay, ma qof iga fiican ma jiro, ninkayga isaga unbaa ifahmi la, hadduu ifahmi lahaa qof iga macaan ma jiro, haddii aad ifahmi lahaydeen bay xambaarsan tahay hadal ay leedahay wax iga fiican ma jiro. Marka waxay dhaheen qalinkiibaa dulmiyey iyo dadkii, waa qof fiican iyada oo wanaagsan. Waxaan marka ikhwaani idinku baraarujinayaa qofka keliya, midka keliya oo Xaawo fahmay oo macdanta ku duugan kala soo bixi kara oo sirteeda duugan bannaanka soo dhigay oo Aadam fahansiiyey Xaawo nafsiyaadkeeda iyo dareenkeeda, oo Aadam fahansiiyey Xaawo sida loola dhaqmo, oo Aadam gaarsiiyey heer intuu Xaawo si wanaagsan ula dhaqmo inuu malabka ay xambaarsan tahay uu ka leefsado oo si fiican uu uga gurto. Waxaa la yidhaahdaa midka keliya oo saas Xaawo u fahmay waa Islaamka, waa diinta Islaamka wey. Diin kale oo Xaawo fahantay ma jirto oo Aadam fahansiisay siduu Xaawo ula dhaqmi lahaa. Walidaalika waxaan rabaa inaan Xaawo caawa aan ku baraarujiyo aayaad qur'aan ah, axaadiis Nebi sala Allahu alay wasalam iyo siiradii saxaabiyaadkii nebiga la noolaa sala Allahu alay wasalam, waxyaabo Xaawo markay ku dhaqanto u noqonaya ayada iyo reerka ay ku dhex nooshahayba inay sacaado nolol wanaagsan ay ku noolaadaan, si mujtamaca ama qoyska Xaawo ku dhex nooshahay looga helo dantii Ilaahay uu ka lahaa markuu abuuray. Danta qoyska muslimkaa laga lahaa wuxuu ahaa inuu adduunkana camiro, tacmiiru alardi iyo wa nashri kalimati tawxiid, iyo kelimada tawxiidka inuu faafiyo. Qoyska muslimka labadaas u jiraa, in uu adduunka camiro iyo kelimada tawxiidka inuu faafiyo. Markaan leeyahay aan ku celcelinayo Xaawo, Soomaalidu waxay dhahaan Xaawa xumaan oo dhan leh, wax kastoo xun Xaawaa leh. Marka kama wada ulajeedadaas oo dumarka dhan baa yaa xun, laakiin waxaa jira runtii dumar wanaagsan oo qiimo badan oo xataa aan la suurayn karin oo xataa aan la tilmaami karin. Laakiin waxaad og tihiin kullun mucaradun linisyaan, qof kastoo bini aadama wuu halmaamaa. Walidalika wuxuu nabigu leh sal alla alay slam kullu bni aadama khataa, bini aadam kasta wuu khaldamaa, wa khayru lkhataa'iin attawaabuun, kuwa bini aadamka ugu khayr badan waa kuwa toobada keena. Waa xadiis Imaam Axmed uu wariyay, Tirmidi, oo xasan awey. Marka waa un xasuusin Xaawada fiicane, Xaawo badan oo fiican baa jirta. Midda kale ikhwaani, waxaan anigu xaqiiq ahaan aaminsanahay Xaawo xagga waaqica marka la fiiriyo ayadaa ka waaqicisan Aadam meelaha qaarkood, meelo badan weliba. Qofka keliya oo Xaawiya Aadam marka laisku fiiriyo waaqica la socota waa Xaawo, sababtoo ah qofka keliya oo markuu khaldamo dhihi kara waan khaldamay oo dembigiisa qirta oo soo laabta waa Xaawo. Aadam waxaa la yidhi way adag tahay hadduu khaldamo inuu qirto, hadduu xataa isku dayo dembigii uu galay inuu sheegana isagoo xanaaqsan oo aargoosti ka muuqdo buu Xaawo dusha kaga tuuraa, laakiin Xaawa dhinaca kaga degan. Marka su-aal baan isweydiinaynaa mawduuca haddaan xoogaa gudagallo: maada turiidu Xawaau alyawma? Maanta Xaawo maxay rabtaa sideedaba? Waxaan weydiinaynaa gabar kaste oo muslim ah, maxay rabtaa nolosha, maxay ka rabtaa? Waxaa dhici karta inaan dhahno haddaan qeexno oo waaqica aan ka hadalno, turiidu Xawaau, Xaawo waxay rabtaa inay hesho wax kasta. Turiidu an tatacalam, waxay rabtaa inay wax barato, waxay rabtaa inay qaadato akbaru shahaadaat, Shahaadooyinka adduunka ugu awood ugu qiimaha badan oo ugu sarreeya. Waxay rabtaa isla markaa inay shaqayso oo ay lacag ururiso. Isla markaa waxay rabtaa position fiican mujtamaca dhexdiisa inay ka muuqato. Isla markaa waxay rabtaa Xaawo inay hesho ninka ragga ugu fiican. Isla markaa Xaawo waxay rabtaa inay dhasho carruurta ugu qiimaha badan oo ugu fiican. Xaawo say u ordayso maanta oo intaa isugu dayeyso nin fiican, ciyaal fiican, shahaado fiican, shaqo fiican isu keen, ayaa aakhirka waxaa la arkaa iyadoo meel cidla taagan, meel cidla iyadoo taagan baa la arkaa. Maxaa keenay ikhwaani? Waxaa keenay runtii markii hore waxay ku dhistay nolosheedii aas-aas daciif ah oo tabar daran. Hadday awlawiyaadka fiirin lahayd, waxa muhiim kale meel kastoo joogto, waxa muhiimsan noloshaada, waxa muhiimku haddaad reer leedahay yaa ugu muhiimsan waxa aad rabtid inaad keergaraysid. Haddaad rabtid inaad wax baratid, maxaa ugu muhiimsan inaad baratid? Haddaad rabtid inaad wax kasbatid, maxaa ugu fiican waxaad kasbatid? Hadday awlawiyaadka fiirin lahayd Xaawo, wax badan oo faa'iide ah bay la soo noqon lahayd. Su-aasha kale oo aan isweydiinayno maanta, waad ogtihiin Xaawo waxa ugu muhiimsan nolosheeda waa maxay? Waxaa la yidhaahdaa ahamu shayin fi xayaati Xawaa, Xaawo nolosheeda waxa ugu muhiimsan waxa weeye alxubu, jacayl. Jacaylka ugu muhiimsan. Marka Xaawo waxaan weydiinayaa su-aal ah, jacaylka xaqiiqada ahi waa maxay? Waxaan akrinaa ood aragteen maanta buugaagta waxaa ka buuxda carabiga, kuwa ingiliishka ah, kuwa soomaaliga ah, waxaa ka buuxda qisaska, waxaa ka buuxda cishqi, jacayl waxa la yidhaahdo, qisas jacayl ah. Waxaa ka buuxda hebel laba qof oo intaa taariikh jacayl isla soo maray oo isu ilmeynayo, isu oleeyey baa ka soo buuxda. Waxaa ka buuxda qisooyin natiijada ugu muhiimsan ay tahay labadaa qof inay ishelaan un ay tahay. Qisaskaas xubbiga ah oo ka buuxa oo tiro badan oo adabka lagu daraaseeyo oo meel kasta aad arkaysa iyadoo lagu hayo oo dadka ay mar walba ka sheekaynayaan, oo Xaawo aad aragteen markay laba Xaawo sheekaysanayso, waxa ugu muhiimsan ay ka sheekaysato waa jacaylkeeda ay ka sheekayso. Ninkeedu suu jecel yahay, siduu u jeclaan jiray, markuu guursan jiray suu u jeclaan jiray. Xaawo walba way xasuusataa. Markay wada kulmaan waxaasay ka sheekeeyaan, way isugu faanaan, tatabaahi, way ku faantamaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan fiirino Xaawada jacaylka aad ku faanaysid. Xaawo runta haddaad daboolka ka qaadid ood fiirisid, waa adduunye keliya keliya. Ninkan anuu ijeclaaday, anuu ijeclaa. Jacaylkuna saas ma ah. Ninkan waan jeclahay, ninkii aan jeclaa baan helay. Jacaylka runta asaas maa. Jacaylka runtu waxa weeye qofka aad rabtid inaad jeclaatid hadday run tahay in ay Xaawo isku daydo qofkaas in ay naar ka badbaadiso oy janno geliso. Xaawoy, maxaa faa'iido kuugu jirta haddaad nin jeceshahay salaaddii aan tukanaynin? Maxaa faa'iido kuugu jira haddaad nin jeceshahay sigaarka dhuuqaya? Maxaa faa'iido kuugu jira haddaad nin jeceshahay macsiyo meelahaas kula taagtaagan? Maxaa faa'iido kuugu jirta? Maxaa faa'iido kuugu jirta jacayl maanta aad u ilmaysay, aakhirada naarta Ilaahay aad ku ilmaysidood ku oydo? Muxuu faa'iideeyey? Marka jacaylka runtu waxa weeye Xaawada runta ahi waa midda isticmaasha caqliga iyo awoodda Ilaahay siiyey oo u isticmaasha ninka ay jeceshahay ama ayada jecel sidii ay janno ugu jiidi lahayd. Walidaalika nabiga sala allahu alay wasalam ayaa wuxuu sheegay awooddaas. Waxaa la isku raacsan yahay Xaawo qof ka awood badan ma jiro dhinaca ragga marka la fiiriyo. Hooyadii iyadaa uga awood badan, aabihii iyadaa uga awood badan, carruurtiisa asagaa iyadaa uga awood badan. Walidaalika nabigu wuxuu sal allahu alay wasalam: lam ara min naaqisaati caqlin wa diinin aglaba lilubi arajuli alxaazimi min ixdaakuna. Ma arag buu nebigu yidhi mid caqligeeda iyo diinteeduba ay nusqaan yihiin oo ay dhiman yihiin oo haddana ka qaalib ka adkaan og oo ka qabsan og nin caqli dhammaystiran leh oo go'aan leh oon dumarka ahayn. Macnaha nin go'aan leh oo dhammaystiran oo caqli leh bay Xaawa iyadoo caqligeedu gaaban yahay diinteeduna gaaban tahay ayay waxaa dhici karta maskaxdiisa dhan dhinac iyadoo haysato baa dhici karta. Nusqaanta wuxuu nebigu ka wadana Nabigaa fasiray sal alla alay slam marka la weydiiyey, saxaabadii nebiguna way fasiri jireen ridwaanullahi calayhim. Awooddaas Xaawo waxaa ku tusaya, waxay dhahaan masal waxaa jira ay dhahaan almar'atu alatii tuhizu almahda biyadiha tuhizu alcaalama bilyadi alukhra. Qofka dumarka ah oo baby carrierka, mahdiga waxaa la yidhahdaa cunuga bahalka lagu qaado oo yarka ah, gacan ku jiidaysa, gacan bay ku ruxaysaa oo ku jiidaysaa si cunuga uu u aamuso. Markuu cunuga ooyo gacantay ku qabanaysaa cunuga, way ruxaysaa baby carrierka si u aamuso. Adduunka kalena hal gacan bay ku haysaa oo ku ruxaysaa. Waa awoodda Xaawo, waana run. Waxaa arkaysaa intaas oo nin oo hal gabar ah ka wada daba ordaya oo u wada rafaadsan, ama ninkeeda marka uu qabo oo xalaal uu ku qabo say gacanta ugu haysta baad arkaysaa. Xaawada masalkaas uu sheegayo, hal gacanna waxay ku haysaa cunugeeda bahalka uu ku jiro, hal gacanna adduunkii kale oo dhan bay ku ruxi kartaa bay dhaheen awooddeeda. Waana run hadday dhinac fiican u isticmaasho awooddeeda. Carabtu waxay dhihi jireen waraa'a kulli rajulin cadiimin imra'a, nin kaste oo awood badan haddaad aragtid qof dumara baa ka dambaysa. Awooddiisa dhan qof dumaruu ku tiirsan yahay, ama cunug ay korisay ha noqdo ama nin ay guri u joogta ha noqdo. Walidaalika waxaa la dhahaa sida axaadiista nebiga laga faa'iidayay sal alla alay salam, hadday ciidanka Ibliis Xaawa ay ku biirto, waa ninka ugu awoodda badan ciidankeeda uu ku xisaabtamo. Waa ciidanka Ibliis hadduu gacan ku dhiga Xaawo, reero dhan buu ku burburiyaa. Waad aragteen Xaawo intay xijaabkeeda ama masarkeeda xiratay maanta baxdo, nin iyo naag maskiin oo isqaba oo farax kuwa birta way soo kala furi kartaa, reerkaas qaylay caawa ka yeersiinaysaa. Marka waxaa la yidhaahdaa waa ciidanka Ibliis tan kan ugu caqliga badan waa Xaawo ayaa la yidhi, markay ciidankiisa hadday ku biirto. Walidaalika nebigu wuxuu sal allahu alay salam uriitu nnaar, naarta ayaa lay tusay, fara'aytu waxaan arkay akthara ahliha annisaa, dumarkaa ugu badan waxa gelaya. Waa xadiis Imaamu Tirmidi uu wariyey. Marka waxaan ula jeednaa arrinkaas Xaawo, maadaama oo noloshaada waxa ugu muhiimsan ay tahay nin ku jecel ood jeceshahay, haddaad gacanta ku haysid nin ku jecel ood jeceshahay, ha u malayni jacaylku inuu yahay in adduunka la baadhiyeeyo oo la tunto oo la fokeeshino la aado oo saan la sameeyo oo lagu raaxaysto. Jacaylka adduunka ugu qiimaha badan waxaa weeye jacaylka aakhare kuu jiido oo adiga ninkaada jannadii Ilaahay aa isla.
Asalaamu calaykum akhwani. Sheekhi waa go-ay baan umalaynayaa, marka wax yar suga insha Allah tacaala.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Sheekh Cabdisaaq, go ahead, waa go-anay, raalli ahaada.
Ay bismillah, waxaan maraynay meeshaan ku go'nay hadde ma xasuusto. Waxaan maraynay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum. Ma wadnaa Maxmed?
Ha, Sheekh, go ahead insha Allah, no.
Waxaan maraynay Xaawo sida axaadiista nebigu ishaarayaan sal alla alay salam, haddii ay awooddeeda u isticmaasho dhinac wanaagsanna inay tahay qofka ugu awoodda badan, hadday ciidanka Ibliis iyo jamaacadiisa gashana inay tahay cadowga ama qofka ugu awoodda badan oo Ibliis uu ku qaraabto, uu ku adeegto. Ciidankiisa mid kuugu jecel yahay waa Xaawo uu gacanta ku dhigay. Marka Xaawo waxaad ka ilaalisaa inaad Ibliis ciidankiisa ka mid noqotid oo awooddaada uu ku shaqaysta Ibliis, iska ilaali. Jacaylkan ka hadlaynay waxaan idin tusaaleynayaa dhowr qiso oo dad saalixiinta ka mid ah oo taariikhda islaamku sheegtay oo jacaylkoodii u isticmaalay Dhinac wanaagsan adduunka jacaylkooda raaxadiisii dhadhamiyey, aakharana insha Allah way dhadhamin doonaan. Waxaa ka mid a qisooyinkaas gabar la yidhaahdo Cumra. Cumratu waa imra'atu Xabiib Alcajmi. Gabadhaas waxaa la yidhi Cumro magaceeda la dhihi jiray, nin baa qabay, waxayna caan ku ahayd inay ninkeeda mar walba ugu naseexayso oy ku waaniso cibaadada. Habeen habeenada ka mid ah ayay soo toostay, habeen barkii isagoo hurda. Markay soo kacday ayay kicisay, hurdadii buu isku adkeeyey. Markaasay kicisay, waktigii suxuurka markii la gaaray bay kicisay. Markaasay waxay ku tiri: "Qum yaa rajul, war ninow kac," ayay tiri. "Faqad dahaba alleylu wa jaa annahaar." Habeenkii wuu tegey, maalintiina way timid. Markaase waxay tidhi: "Wa bayna yadayka dariiqun baciid wazaadun qaliil." Waxaa kaa horeeya, fiiri, Xaawo waxay la hadlaysaa ninkeedii, waa salaadii subax ka hor wey, waa wakti habeena weli suxuurtii. Waxaa kaa horeeya jid aad u dheer, sahay aad u yara waad wadataa, bay tiri. Wa qawaafilu saalixiina, dadkii wan wanaagsanaa safarkoodii, safarleydii, qasaarat qudaamana, way naga hormareen, dadkii wayna dhaafeen. Waxay tihi: "Wanaxnu qad baqiina," annagu waan harray, war waan harray, meesha naga kici. Gabadhan meeshay ka hartay ma taqaanaan? Waa jannadii. Waxay leedahay: "War ka kac, war waan harray, war ka kac," bay leedahay. Fiir, gabadhaasi waxay dhadhamisay qiimaha jacaylku leeyahy. Ninkaa way jeclayd. Markay jeclay, jacaylkeedii waxay ka dhigtay inay jannada Ilaahay u jiiddo iyo aakhare inay u jiiddo. Fiiriba, inaan laga hormarin, war yaan laga hormarina, ka kac meesha, bay leedahay. Marka Xaawo ninkeedii tiri: "War yaan lagaa hormarina, meesha ka kac. War haddaad ijeceshahay jannada aan wada gallo. War haddaad ijeceshahay dariiqii nebiga imari. War haddaad ijeceshahay naar ha igeynin," dhahaysa. Waxaa la yidhi, waxaa jiri jiray ninkaas hadda aan ka sheekeynaynay baa la yidhi, ayaa waxaa la yidhi gabadhaasi way dhimatay baa la yidhi. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa isagoo weli sidii u jecel oo siduu cibaadadsidii ka daba dhintay baa la yidhi. Waxaa kaloo jirtay Xaawo kale, gabar kale oo subaxii bay ninkeeda u dardaarantaa. Nin aad u jecel bay qabtaa, iyaduna aad u jeceshahay. Fiir, inagu waxaan nahanaa Xaawada maanta joogta waxay dhahdaa: hadduu ninku jecel yahay, may jeceshahay? Wuxuu leeyahay haa. Markaase waxay leedahay: "Intaasoo dahaba ii gad." May jeceshahay? Haa. Hooyadaa go. May jeceshahay? Haa. Waa inaad halkaa waxaa samaysid. May jeceshahay? Haa. Baabuur 2010 ah, baabuur 2012 ama 2011 ah isoo qaad. May jeceshahay? Haa. Guriga bedel. Bal Xaawadii hore fiiriya, waxay leedahay subaxii bay ninkeeda albaabka u istaagtay isagoo baxaya. Markaase waxay tiri: "Aqsamtu calayka," war waan Ilaahay baan kugu dhaartay, "anlaa taksiba maciishataka ilaa min xalaal." Noloshaada ha soo shaqayna waxaan xalaal ahayn. Walaala, waxaan xalaal ahayn ay keenin, Ilaahay ka cabso. Markaase waxay leedahay: "Ilaahay baan kugu dhaariyey, anlaa tadkhula annaar min ajli, naarta aniga dartay ha u gelin. Walaalow, aniga dartay naar ha u gelin." Waa Xaawo albaabka taagan oo ninkaad dhahaysa: "Aadam, walaalow, soo shaqayso, xalaal soo shaqayso, aniga dartayna naar ha u gelin." Markaase waxay tihi: "Bira ummika," hooyadaa baarinimo u samee. "Wasil raximaka," qaraabadaadana xiriiri. "Laa taqtachum," ha goynin, "fayaqtaca Allahu bika," Ilaahay markaa uu ku gooyo. Haddaad hooyadaa goysid, haddaad qaraabadaada goysid, Ilaahay baa ku goynaya. Subax kasta maxay u dhibtaa ninku markuu baxayo? War heedhe, war i dhegayso, war ma i jeceshahay? Xaaraan ha iisoo shaqeyn, aniga dartay naar ha u gelin, hooyadaa baarinimo u samee, qaraabadaadana xiriiri. Kitaabka Safwatu Safwa ayaa sidaa soo guuriyey. Waxaa kaloo jirtay Xaawo kale oo waxaa dhihi jiray Hunayda. Gabadhan waxay qabtay nin aad u jecel. Waxay haysataa nin ay jeceshahay oo jecel iyo addoon iyo wiil ay dhashay. Waxaa la yidhi habeenka markii thuluth uu tago ama nis uu tago ayay kacdaa. Markaase waxay tidhaahdaa: "War istaaga, weysaysta, tukada, quumuu fatawada'uu wasalluu," ayay dhahdaa. Markaase waxay dhahdaa: "Walle hadalkaygaan maalin baad ka faa'iidi doontaan, maalin baad ku liibaani doontaan hadalkan, xusuusta." Say sidii u dhahaysay baa la yidhi ayay dhimatay. Ninkeedii baa aad uga murugooday, qofkii dumarkaa oo ay kicin jirtay.
Oo dhihi jirtay hadalkayga waad ka murugoon doontaa, maalin baadna ka faa'iidi doontaa. Isagoo waxaa li aada uga fakarayo habeenkii dambe seexday. Markaasaa waxaa lagu yidhi haddaad rabtid naagta aad jecleed inaad jannada kula kulanto, wixii ay reerkeeda u haysay u qabo. Fiiri, waxay reerka u haysay u qabo. Waxaa la yidhi maalintiibu asna wuxuu bilaabay inuu wiilkii iyo addoon kiciyo o dhaho war kaca, war istaaga, war tukada, war weysaysta. Walaala waa xaawo wanaagsan oo ka run sheegtay jacaylkeedii. Waxaan ugu dambaysiinayaa Umu Sulaym radia allahu canha. Gabadha la yidhaahdo Umu Sulaym waa zawjatu Abi Talxa. Maalin maalmaha ka mid ah gabadhaas waxay reer iska danyara bay ahaayeen. Abu Talxa ayaa qabay, waa saxaabadii nebiga, waa saxaabadii nebiga oo soo hijrootay, oo marar badan ayadii ninkeeduba waxay ahaayeen reer Madiinay ahaayeen. Markii nebigii saxaabadiisu yimaadeen, waa Anas bin Malik hooyadii, saxaabadii nebigaa soo hijroota u timid, ayaguna wax badan maysan, ayagu ansaar bayn reer Madiinay ahaayeen. Waxaa la yihi habeen habeenada ka mid ah, iyadoo ciyaalkeedii haysata oo gurigeedii joogta, ayaa nebiga oo masaajidka tukanayaa nin u yimi, nebigaa nin u yimi. Markaasuu wuxuu ku yidhi, rasuulka Ilaahay ow, innii majhuudun, nin dhibaataysan baan ahay, dhib baa i haysta, gaajaa i haysta. Markaasuu nebigu nin buu diro, wuxuu yidhi orod xaasaskaygii mid kamida u tag oo bal soo weydii inay wax hayso cunto. Xaasaskii nebigu mid ka mid aha loo tegay. Waxaa la yidhi muxuu nebigu wuxuu ku yidhi nin baa yimid, wax ma haysaa? Markaasay tiri waladii bacasaka bilxaqi, Ilaahayga xaq kugu soo diray baan ku dhaartay, waxaa dhahdaa waxaan biyo ahayn ma hayo. Ninkii wuu soo noqday, wuxuu rasuulka Ilaah saasay tiri. Mid kaluu nebigu u diray, bal taana u taga xaasaskiisii. Sagaalkii dumarka ahaayoo nebiga aba waxay soo dhaheen Ilaahayga xaq kugu soo diray baan ku dhaaranay, waxaan biyo ahayn ma hayno. Nebigu masaajidkuu istaagay, markaasuu wuxuu yihi ninkan yaa ii martigeliya caawa? Bal ikhwaani fiiriya, wala adduunya qiima ma leh. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam masaajidka intuu istaagay dhahaya nin yaa ii martigeliya oo martigelin waayay. Caawana subxaana Allah, guryaha aan degannahay, inta musquul ku taalla, inta qol ay yihiin, inta sariiro isyaalla, Allahu akbar, Allahu akbar. Abu Talxa ayaa istaagay, wuxuu rasuulka Ilaah aniga ayaa martigelinaya. Ninkiibuu waday xaaskiisa Umu Sulaym buu u geeyey. Markaasuu wuxuu yidhi Umu Sulayme, waa martigii nebiga e, bal aad u hagaaji ninkaan, caawa maxaad haysaa? Say tiri war Ilaahay baan ku dhaartaye, wax yaroo carruurta aan u diyaariyey waxaan hayn ma hayo, quudkii ciyaalka umaan hayaa. Markaasuu yidhi haddaba waxaad samaysaa ciyaalka sasab oo seexi, adigii anigana waxaa naga dhigtaa dad cunto cunaya, ninkana cuntada u diyaari, cuntada dhanba u diyaari. Markii ninka cuntada aan u geyno oo uu cuntada aan hor dhigno, waxaad iska dhigtaa qof faynuusta hagaajinayo oo juqjuqeeyo, nalka demi, faynuusta demi, hadhowna aan iska dhigno dad wax cunaya. Waayahay bay tiri. Ma ay dhihin war balaaya kugu dhacdo xaggeen geeyaa ninkan, anigu i dhaafi. Hadda xaawo gurigeeda iska joogto oo xoogaa ciyaal haysato oo iska dhibaataysan oo ninkana uusa shaqayn, hadduu u keeno marti qaraabaysaa maxay dhihi lahayd? War iga wad, anaaba ciyaalkayga meelaan geeyale. Markaasay waayahay bay tiri. Ciyaalkii bay seexisay, way sasabtay. Ninkiiba xooga cuntada ah la siiyey. Ninkii xaaskiisii intay faynuustii damisay, gabadhii waxaa hagaajinaya iska dhigtay bay sheekaysteen. Say wax u cuncunayeen beenbeen ah, afka loo shasharqamayay ayay ninkii wuu dhergey, wuu iska seexday, iyaga way seexdeen. Subaxii muxuu nebigu ku yimi mataqaanaa? Nebigu Abu Talxa u yimid isagoo ninkii wada. Markaasuu laqad cajiba allahu min saniicatikumaa, Ilaahay wuu la yaabay wixii aad ku samayseen bidayfikumaa, martidiinni. Laqad cajaba Allah, Ilaahay wuu la yaabay min saniicatikumaa, wixii aad ku samayseen bidayfikuma alleylata, martidiinni xalay. Ilaahay wuu la yaabay, wuu la tacajubay. Bal qiimaha gabadhaa fiiriya walaalayaal. Xadiidkan riwaayad kale waxay leedahay oo Bukhaari baa xadiiskaa wariyey, waxaa kusoo degtay wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kana bihim khasaasa waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum lmuflixuun baa kusoo degtay baa layidhi. Wayu'thiruuna calaa anfusihim walaw kana bihim khasaasa, naftooda bay dadka kale uga dooraan, xataa iyagoo oo gaajo ku sugan, iyagoo dhibaataysan, gaajaysan, bay wixii yar ay haysan dadka kale siinayaan baa kusoo degtay. Intaas oo qiso waxaan uga dan lahayn haddaan nidhi Xaawo nolosheeda waxa ugu qiimaha badan waa inay jacayl ku noolaato, nin ay jeceshahay, guri ay jeceshahay, carruur ay jeceshahay. Jacaylkaaga, Xaawoy, dadka aakhare dhinaciisa ugu jeedi. Taas waa mid. Arrinka kale oon rabo wax yar inaan taabano waxa weeye arrin muhiim ah ayaan Xaawo xasuusinayaa. Caawa hameenka Xaawo weeye, hameenkii Aadam waa dhiman yahay. Waxaa mawduucan waxaa la yidhahdaa xawaau bayna alcinaayati bilabnaa wa ihmaali zawj. Xaawo waxay u dhaxaysaa carruurta inay keergarayso, ninkii inay dayacdo. Macnaha ninkiina waa dayacday, carruurtiina way hagaajisay. Ikhwaani, su'aal aada u awood badan oo jawaabteedu adag tahay, qof walbana uu isweydiiyaa, waxay tahay: awalu ihtimaami Xawaa, Xaawo ihtimaamkeeda ugu horeeya waa zawjuhaa fii awali alxayaat. Nolosha qeybteeda hore zawjkeeda ugu muhiimsan. Waxaad arkaysaa sida ay isu qurxinayso, sida ay jirkeeda u daryeelayso, sida ay weydkeeda u ilaalinayso, sida ay rabto gabar yar oo jalaqsan oo qurxoon inay u noqoto. Waxaa dhici karta ninkaa dartii, isaga dartii, inay waxyaabo mustaxiil ah oon suurtagal ahayn, impossible ah, inay u dhexmar u jiirto baa dhici karta. Ama say ninkaa ku guursan lahayd, ama markay guursato isaga dartii inay intaas oo sacrifice ay ninkaa u samayso baa dhici karta. Waxaad arkaysaa Xaawadii saas ahayd, hal cunug markay dhasho ayaa waxaad arkaysaa iyada oo ihtimaamkeedii oo dhan u isbedelay, quruxdeedii way dayacantay. Gabadhii yarayd oo qurxoonayd oo caatada ahayd oo iska shaqayn jirto, waxaad arkaysaa ay dhici karto maanta dhan waxay malabsanaysaa oo ay daaqaysaa sonkor iyo, maxaan ku dhahaa, subag iyo waxaasay cunaysaa, waxyaabo iyaga dhanba subag leh oo xayr leh oo faat ah, iyadoo xujo ka dhiganaysa waxaan rabaa cunuga inaan nuujiyo, caana u helo ayaan rabaa. Wax yar kadib, 2 sano iyadoon kasoo wareegin ama 3 sano, ayaa waxaa gabadhii shalay 20-ka sano jirtay oo aad mooddo 50 sano inay jirto aad arkaysaa, 50 sano inay jirto baad arkaysaa. Maxaa marka dhacday? Timihii qurxoonaa away? Timo qurux badan oo aad u malaysa xariir, ashacru alxariiri, oo gabadhan ay ku xaragoon jirtay markay ninkeeda la joogto. Waxaa arkaysaa muddo kadib, 2 sano kadib, markay laba cunug ama saddex cunug dhashay ama 4 sano kadib, iyagoo aad u malaysid bahalka, maxaa la yidhahdaa, bahalka lagu dhaqo jikada oo isku xirxiran oo dunta ah, yaa timaheed saasoo kale ay noqonayaan. Maba kale jeclaba, intay gadaal isugu xirto way maro wasaq badan ku xiraysaa. Away timihii quruxda badnaa? Jirkii quruxda badnaa oo gabadhii ay markay ninka soo agbarta carfi jirtay oy soo carfi jirtay, hadda caanaaba kasoo carfaya, maba kasoo carfayaan wixii kasoo carfi jiray. Wuxuu yidhi Aadam, aadamada ka mid ah, waxaan fiiriyey buu yidhi maradii quruxda badnayd oo cambuurkii quruxda badnaa oo habeenkii la ii xiran jiray ayaan raadiyey buu yidhi. Markaasaan waxaan arkay isagoo lookarka ku jiro oo isagoo dhanba boorqariyey. Xaawana maxay qabtaa? Waxay qabtaa mare ay u bixiyeen, mare ay baati u bixiyeen oo waxay qabtaa buu yidhi, markaad aragtay aad u malaysay inay beer dhex joogto. Warun beer bay falaysaa, waxay qabta waa maxay bay qabtaa? Gabadhii saas ahayd, hadaladii macmacaanaa oo dhihi jirtay ninka, hadda waxaa ka soo horeeya calaacal iyo eed sheegashabaa kasoo horeysa. Gurigii wuxuu noqday guri aad u malaysid isbitaal. Meel walba dhala caanaa saaran, meel walba waxaa saaran kiniiniga ciyaalkii daawadiisii baa saaran iyo prescriptionkiisii baa saaran. Gurigoo dhan wuu isku dhex yaacay. Ninkii la dhihi jiray Aadam awey marka? Aadam gurigii buu ka cararay, makhaayaduu sheeko u doonanaya. Aadam gurigii buu ka cararay, saaxiibadii buu la jiraa. Aadam gurigii buu ka cararay, baadhiyuu hameen walba ka caweynaya. Muddo yar kadib waxaad maqlaysaa Xaawo oo ay soo calaacalaysa oo dhahaysa gurigii ma soo seexanayo, gurigii ninkii ma imaanayo, oo calaacalaysa. Waxaan marka Xaawo xasuusinayaa, Xaawo, haddaad rabtid ninkan inuu guriga joogo oo mar walba uu joogo oo siduu ahaan jiray uu ahaado, sidii hameenku ku aroosayay aad ahayd isku day inaad ahaatid mar walba.
Isku day inaad sidaad u jeclaan jirtay u jeclaatid. Waxaad ogaataan, waxaa la yidhi geedku waa asal iyo samara, waa asal geed ah iyo miro. Haddaad mirihii ku mashquushid ood geedkii dayacdid, miro dambe kuma soo baxayaan. Haddaad marka dayacdid ninkii asalka ahay oo cunugii waa miro, miro dambe kuma soo baxayaan. Laakiin haddaad geedkii daryeeshid, ogow mirihii waa daryeelmayaan, miraha soo baxaya. Marka ihtimaamka Xaawo ha ku wajahdo kow ninka, laba carruurta iyo guriga iyo reerka. Walidaalika ikhwaani, qisooyin badan baa maanta dadka dhexdeena ka dhacayo. Ninkii raggii waxay wada leeyihiin markii aan saddex ama laba cunug gabadhii ay dhashayba overweight bay noqotay, saan bay noqotay, ilaa walaalaha ay kuleeyihiin markaad aad la yaabto dhahay ay kuleeyihiin intaas oo wax xataa gurigii alaaba hadday taallo ma isdaryeelayso, way isdayaado, ciyaalka unbay ka daba ordaysaa. Habray u tegaysaa iyadii Xaawo, habray la tashatay, waxay tidhi ninkii saasaa dhacday, maxaan sameeyaa? Ninkii guriga waa ka cararaya, maba fadhiisanaya, waa ka ordaya. Habruhu waxay leeyihiin na alxamdulilah dhe haddii hal cunug ilaahay kaa siiyey, na alxamdulilah dhe haddii saddex cunug ilaahay kaa siiyey, maanta ciyaal baad haysta, alxamdulilah dhe. Ayadana markaasi waxay leedahay alxamdulilah ilahay baa awlaadkan iga siiyey. Oo shalay markaad guursanaysay, bal Xaawa ha isweydiiso, ma waxay ahayd muhiimadaadu awlaad ilaahay ha kaa siiyo? Ma ahayn intaas. Jacayl baa ku hayay, ninkan wuu ku jeclaa, adna waad jeclayd, amooraad jilaysay, waxaad adduunya kuu muuqatay. Maanta maxaa adduunkaagoo dhan kusoo aruuriyey? Alxamdulilah ilahay baa ciyaal iga siiyey. Halkaa khalad baa ku jira. Waxaa kale oo kusoo khatimaya mawduucan caawa, qayb yar oo mawduuca ka mid ah oo la yidhaahdo Xawaau wa taacatu Aadama, Xaawo iyo Aadam sida ay u adeecdo. Waxaan hubaa qof dadka caawa dhegaysanaya kelimadan, horta waa laba qaybood. Xaawo kastoo dhegaysanaysa kelimadan, ama waa xaawo guur soo martay oo guursato oo reer leh, ama waa xaawo hadda damac ku jiro guurdoon ah wey. Waxay dhahaan, dadku waxay u qaybsamaan, maxaa la dhihi jiray, mid guursaday iyo mid markaa guurkii ku dhex jira iyo mid maagan, oo saddexdaas uun. Waxaa Xaawo wareerisay waxa la yidhaahdaa ninka adeec. Dumarkii waxaa wareeriyey ninkaaga adeec. Mid kasta way isweydiinaysaa, ninkaaga adeeca maxaa laga wadaa? Hadda waxaa la yimid caalam wadamadan aan joogno lagu leeyahay dumarkiibaaba raggii ka awood badanba, ka awood badanba. Markaasa haddana waxaa leeyahay gabadhii ninkaaga adeec, way la yaabaysaa. Waxaan rabaa marka inaan bal wax yar Xaawo aan u ishaaro oon kala hadlo adeecitaanka islaamka uu kuleeyahay adeec ninkaaga maxaa laga wadaa. Xaawo, adeecitaanka ninka la adeecayo horta ma aha inaad khushuuc iyo dulli iyo yasitaan ninka kula noolaatid, aad adigu yasantoo dullaysan tahay. Keliya daacada ninka la adeecayo waxaa weeye alictiraafu bilfitra, alictiraafu bilunuutha, inaad qiratid dumarnimadaada, inaad qiratid fitradii ilaahay uu kugu abuuray, inaad qirtid ragga iyo dumarka ilaahay su u kala abuuray. Walidaalika waxaa sugan ikhwaani, hadday Xaawo garato fidrada ilaahay dadka suu u kala abuuray iyo fidrada ilaahay iyada uu ku abuuray oo ay qiimayso, waxaan shaki lahayn inaad arkayso Xaawo iyadoo degan oo duma'niino iyo xasilooli ku degan oo ku nool aad arkaysid. Waxaan kale oo leenahay, ma aha macnaha islaamku markuu leeyahy gabadhu ninka ha ateecdo, shaksiyadda gabadha dhan in la tirtira ma aha, oo ay noqoto dhagax ninku meeshu rabo uu dilindileeyo, oo ay noqoto qof aan sawd lahayn. Bal e waxaa sharci ah gabadhu ninkeeda inay la taliso oy la tashato oy la niqaashto, oo wax kaste oo sharciga islaamku dhigayana ay ku adeecdo, wax kastoo sharciga islaamku uusan dhigaynina inay intay kala niqaashto oy kala taliso oy kala hadasho ay ka reebto. Walidaalika nebiga sala allahu alay wasalam, waana khayru khalqi illah, gabar baa u timid, waxay ku tiri rasuulkii ilaahayow, gabadhaydii baa nin u guuriyey. Caaisha xadiidkaas soo warisay, waxay leedahay ana imra'atan min alansaar, gabadh ansaariyad ah ayaa zawajat ibnataha, gabadheedii bay nin u guurisay. Maxaa dhacay marka?
Fatamacata shacru ra'siha, timihiyaa madaxa ka daatay, timihiyaa daatay. Markaasay nebigay u timid, fajaa'at ila nabiy sal allahu alay slam fadakarat lahu, waxay u sheegtay, fadakara dalika lahu, arrinkii ba u sheegtay. Wa qaalat, waxay tihi, ina zawjaha amaranii an asila shacraha, ninkeedii baa wuxuu i amray inaan timaha u xiriiriyo, timaha rabaa timaha inaan ugu daba daro. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, laa, arrinkaa ma banaana, waa la lacnaday dumarka timaha xiriirsada, ma banaana, kadaa fiiri. Markaasay ninkeeda ku tiri, maya, nebigu wuu lacnaday, kadaa. Waxay xadiidkaasu noo caddaynayaa wixii macsiyo ah oo taaco ilaahay iyo rasuulka aan ahayn inay Xaawa dhahda laa, maya, kadaa inay dhahdo. Waxaadna ogtihiin ikhwaani, weliba usluubka ay u leedahay markay la niqaashayso, waxaa la yidhaahdaa usluubku waa labo. Mid waa usluub sidii qof mustawdix ah, alusluub almustawdix, hab usluub qaab adoo warkii caddaysanaya, walaala warkaan maxaad ka wadaa, saan ma saxsana, saan ma aha, sidaan bal fiiri, xadiidkan fiiri, aayaddan fiiri. Usluubna waxaa la yidhaahdaa bilusluub almucaanid, usluub madax adeyg ah. Haddaa usluub madax adeyg ah u soo orodid ood ninkii challenge la samaysid, nimanku ma jecla. Aadam ma jecla dumar challenge la sameeya. Aadam wuxuu jecel yahay dumar shariikatulxayaata, nolosha la wadaagta. Ma jecla dumar ah mutanaafisa oo la tartanta asaga oo challenge la samaysa, ma jecla. Waxaa jirtay gabadhii jiray Hinda bintu Cutba oo saxaabiyad ahayd, ayaa nebiga sala allahu alay wasalam oo nebiga dumarkii beecada la galay ahaa oo caan qisadeedu ahayd, ayaa waxaa la yidhi waktigii hore jaahiliga waxaa soo doonay laba nin, Suhayl ibnu Camar iyo Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa soo doonay. Aabbaheed baa marka u yimid, wuxuu yidhi, gabadhaydiyey, laba nin baa ku soo doonay. Ninka la yidhaha Suhayl ibnu Camar waa nin aada u maal badan oo maalqabeen ah, laakiin waana nin aad u macaan. Naagtiisa ayuu hor socdaa, hadday daba socoto wuu la socdaa, hadday ka leexatana iyaduu dabagalaa. Waa nin aan maya aqoonin, laaba ma yaqaan, laa yacrifu laa, laaba maba yaqaanaba, waa yes man. Gabadha waxay dhahdu u saxiixayaa. Ninkaasu waa kusoo doonay, waana lacagley maalqabeen weeye. Abu Sufyaan ibnu Xarbin baa isna kusoo doonayoo isaguna waa nin maal leh, laakiin dhibka uu qabo waxa weeye waa nin madax adag, waa nin aad u sharaf jecel, dadkiisuna sharfaan, ma jecla dumarku inay reerahooda ku dhex ceebeeyaan. Ee wuxuu kaloo yidhi ushiisana ma dhigoo dumarku dilaa ayuu yidhi, waana maalqabeyn laakiin warkiisa unbaa socda. Aaba labadaa niyaan ku guuriyaa. Marka hore waxay tiri baa la yidhi, aabo nin aadan ii guurin, aada igala tashan ha ii guurin. Markaase waxay tiri, aabo ninka hore ood sheegtay waa Suhayl ibnu Camar. Waxay tiri horta nin hadduu naag daba socdo oo waxay dhahdaba uu yees dhaho iyada uu daba socdo, waxaan ka baqayaabay tiri reerkaygii iyo aabahaygi aan ka baqayeyna inaan kasoo tegey, ninkaana in aan uu warkiisa aan maqli waayo, warkayga uu maqlo, hadhowna aan dhumo, qof itoosiyana aan waayo, cunug haddaan dhalana cunugii cunug doqonoo axmaqa u noqdo baan ka baqayaabay tiri. Ninkan kalena anugu horta dabeecad baan leeyahay oo hadduu sharaf jecel yahay sharafta ka qaadi mahayo, hadduu neceb yahay dumar ka daba jaqjaqdhoo reerkooda ku ceebeeyana reerkooda ku ceebayn mahayo, haddii uu talo keenana taladiisa waan qaadan, asaga ii guuri bay tiri, asaga ii guursatay. Waa hadal yaab la weeye. Marka dumarka Xaawa waxay qiimo ku leedahay inay ninkeeda la taliso, lana tashato, warkiisana adeecdo hadduusan macsiye ahayn. Walidaalika carabtu waxay dhaheen baa la yidhi, alweylu lilbeyti aladi tasiixu fiihi dajaaja wayasmutu fiihi diig. Hoog wuxuu ku dhacay guri digaagadiina ay qaylinayso, diiqiina uu aamusan yahay, gurigaa wuu baaba'ay. Waxaa jira masal hadal kale oo yaab leh oo laga wariyey Mughirata ibna Shucba, ayaa wuxuu dhihi jiray baa la yidhi markuu ka hadlayo dumarka iyo ragga daacada ka dhexaysa, wuxuu dhihi jiray hadday dumarka iyo raggu labadooduba hadday nin wada noqdaan way isku dhacaan. Hadalka dadkeena waxa wareeriyey waxa weeye naag nin ah iyo nin baa isguursanaya, way isku dhacayaan, reerka waa burburay. Wuxuu yahay hadday labadiiba dumar noqdaanna meel cidlaahi labaduba ku baktiyeen, waa u dhamaatay.
Hadday ayadu dumar noqoto asna nin noqdana, reerkaas sacaadu ku noolaadaa. Mugiirata bnu Shucba weye, waa hadal yaab leh. Dhowr xadiis ayaan kusoo khatimayaa. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi xadiis uu kaga hadlaya daacadaasi waxa ay tahay iyo dumarka raggooda ay adeecaan inay caqiidadeedaba ku xiran tahay. Wuxuu nebigu yidhi: ayuma imra'atin baatat wa zawjuha canha raadin dakhalat aljanna. Qof kasta oo dumar ah oo habeen bariday ayadoo ninkeedu raalli ka yahay waa beriisatay, jannaday gashay. Rawahu Tirmidi. Xaawa soo janno ma raadinaysa? Maxaa raadinaysaa? Janno soo ma rabtid? Ninkaaga raalli ha noqdo, isagoo raalli ah seexo hameenkaas, jannaad gelaysaa. Axaadiis badan oo kale ayaa macnahaas faa'iideynaysa, laakiin intaasaan kusoo khatimaya. Haddaan daacadaas aan hameenka dambe waqti dhamaad ah kasii hadli doonaa. Waxaan rabay, waxaan umalayn line soo noqonaya.
Ha, Sheekh Cabdisaaq, may maqashaa?
Ha, codka igu soo noqonaya, ha.
Ha, hadda go ahead, codkaagu fiican yahay.
Waxaan keliya inaan iyo mawduuca waxaan noqdo qaybta hore inaan Xaawo aan dhahno nin tiibi tartiibtaas. Caawo waxaan ka shaqay hadday Xaawo ay jeceshahay oo jacayl sheegaysid, Xaawo uu yahay, ninkaasna uu yahay, jacaylkaaga ninkaa jiddo ugu jira adduunyo raaxo qiimo male, laakiin jannada u hor. Waxaa kale shaaray mawduuca aan rabnay inaan no waxa daaca laga wado dumarku rag islaamku wuxuu hadday Xaawo inay ninka riso oo ay u naxariiso intay kurbo walwal iyo muran itac ku dili lahayd, ha adeecdo. Waa mid midda mawduuca uu cilaajiye.
Asalaamu calaykum, speaker.
Ha, waa gogoys, go ahead sheekh, haddan ku noqon. Asalaamu calaykum. Ha, maya, codkaaga gogo-ay, hadda waa ku jirnaa, go ahead insha Allah.
Weli codka wuu soo go'ayaa weli.
Hadda waa ku maqlayna sheekh, go ahead.
Weli
Speakeraa ku jiro, ha laga saaro.
Codka aniga igu soo noqnoqonaya keliya. Waxaan dhahayay qodobka saddexaad wuxuu ahaa on ka hadlayay, haddaad rabtid Xaawo in ninkaaga aad u dhimriso ood u naxariisatid, walaalay, nolosha danta aad ka leedahay hortaa kuu caddaato. Waxa aad danta aad nolosha ka leedahay maxay tahay? Ma shahaado qaadaa? Ma shaqo fiican ka shaqeebaa? Ma caruur korsaa? Ma nin fiican haysaa? Intiiba ma isku wadi kartaa? Haddaad isku wadi kartid, waxaa leeyahay nin tuurle asagaa yaqaano su u seexdo. Nin baa arkay nin tuur dheer ka taagan tahay dhabarka suyo warniyo saa u seexataa suyo, nin tuurle adeer su u seexda asagaa yaqaana. Haddaad rabtid waddankan hadda la joogo inaad wax barato, ciyaal la korsato, ninkaagana nin fiican oo wanaagsan oo adiga kugu xiran uu kuu noqdo, haddee waa inaad raganimadeedii la timaadid. Waxaa kaloo mawduuc uu cilaajinayay Xaawo ragga ninka la yahay Aadam u dhimri, oo dhimrintu maxay ka timid? Hadday awooddeeda Xaawo u isticmaasho dhinac fiican, awoodda adduunka ugu awoodda badan bay Xaawo leedahay. Waataan mathalka soo qaadanaynay. Hadday Xaawo shaytaan shabaqii gashana, sharka adduunka ugu badan Xaawo ka yimaadaa. Marka Xaaway, ninkaaga intaad u dhimrisid, bal awooddaada dhinac fiican oo aakhara u dhoweynaysa ugu adeegso. Mawduuca mar kale habeenka soo socda Aadam baan insha Allah ka hadli doonaa. Alam sabiil, wabillahi tawfiiq.
Jazaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Cabdisaaq Xashi. Ilaahay miisaanka xasanaadka kuu saaro, Ilahay kugu xifdiyo kelimadaas qayimkaa noo jeedisay. Waxaana Ilahay ka rajeynaynaa inuu naga dhigo alladina yastamicuna alqawla fayattabicuuna axsana. Marka jazaka Allahu khayran kulena sheekh, insha Allahu tacaala. Waxaa keliya noo dhiman insha Allahu tacaala dardaaran, iyo waxaa kaloo jira walaalo badan oo xanuunsan oo qaar caruur ka xanuunsan yihiin, iyagoo xanuunsan duco yar noogu soo qatin. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka kugu daro. Maanta maalin aad uga baxay badan tahayna Ilahay kusiiya insha Allahu tacala. Asalamu calaykum sheekhuna.
Wacalaykum assalaam.
Horta dardaaranka waxaan aada u jeclahay, maadaama oo dardaaran ay walaaluhu uu yiri walaalku dardaaran noogu soo khatim, inaan hal xadiis ku soo khatimo. Oo xadiidkan weli dardaaran wuxuu u yahay Xaawo ayuu dardaaran u yahay. Xadiidkan waxaa nabiga laga wariyay sal allahu alay slam inuu yidhi: fa inii law kuntu aamiran axadan, haddaan ahay qof amraya, an yasjuda ligayri illahi, ilaahay kayrkii inuu qof u sujuudo haddaan amri lahaa, maba aanan amrin, laakin Nabi Muuse amrin, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha, waxaan amri lahaa qofka dumarka inay ninkeeda u sujuuddo. Waa xaqa ugu weyn fir intuu leegyahay. Waladii nafsii biyadihi, ilaahigii naftayda gacantiisa ku jirtay baan ku dhaartay, Xaawo qofka dumarka ah, laa tu'addi almar'atu xaqa rabbiha, xaqa rabbigeed ma gudato qofka dumarka ah, xataa tu'addi xaqa zawjiha, ilaa ninkeeda xaqiisa ay ka gudato. Ma dhici karto. Aabbaha raalli u noqo, hooyadaa baari u samee, haddaadan ninkaaga baari u ahayn xaqi ilahay maada gudanin. Markaasuu nebigu wuxuu leeyahay: walow sa'alahaa nafsaha wahiya calaa qatabin lam tamnachu. Hadduu xataa nafteeda weydiisto ayadoo gaadiid saaran, adoo foorno dul taagan, jiko ku jiro oo wax dubaya, adoo baabuur saaran oo socda, adoo riti saaran gaadiid oo soconaya, hadduu naftaada ku weydiisto waa inayna u diidin, buu nabigu leh sal alla alay slam, xaqiisu intuu leegyahay. Xadiiska waxaa weriya Ibnu Maaja, waana xadiis saxiix ah. Xadiiskaasaan ku soo khatimayaa inay gabdhaha bal ay dhegaystaan oo ay ogaadaan weligeed reerkooda uusan baaba'aynin. Waxa weeye weligaa ha isku dayin mushkila intay dhacdo oo ninka iyo adigu aad isku xanaaqdaan, si iska cafawi ah oo automatically ah inay caradii iska degto wixii laga carooday iyadoon la xalin. Arrinkaa waa mushkilo, ogaada, mushkilo aada u weyn wey. Haddaad maanta isu carootaan oo dadku waxay sameeyaan, mid walba qol buu iska gelayaa, afka isu tuurayaan, saacado isu xanaaqsananayaan, ama maalin ama hameen bay kala caroonayaan, hameenkii subaxina way isu qoslayaan. Maxaa dhacaysa? Qof walba caradii qeyb ka mid ah buu qarinaya. Macnaha waxa weeye janis kalama haysto, waa inaan iska qoslo. Laakiin waxaad ku dadaashaa weligaa hadday cara dhacdo oo xataa caradii aad aragtid ninkii inuu ka fayoobaaday ama adigu aad ka fayoobaatid, isku day intaad ninkaaga la fadhiisatid inaad xallisaan wixii carada keenay. Laba qaaciido reerkaaga ku dhaq. Wallahi haddaad tajrubaysid weligaa reerkaagu ma khasaaraysid, meel xun kuma baaba'ayo. Labada arrimood waxa weeye: kow, ninkaaga adiga oon dagaal iyo waxba ku jiro intaad mar la fadhiisatid, waxaad laba arrimood ka wada hadlo. Laba arrimood waa maxay? Waxaad ballan isu qaadaan hadday khilaafna dhex galo oon isku xanaaqno innaga oon xallinin, hameenka ayaynaa seexanin. Masalada koowaad wey. Mas'alada labaad waxa weeye oo u baahan inaad adiga ninkaagu isla fahantaan, haddii khilaaf idin dhex galo, ilaa labadiina khilaafka aad ka wada hadashaan oo la xalliyo, banaanka yuusan u bixin. Haddaad xallin kartaan xalliya, haddaad xallin weydaan waxaad u geysaan dad ahlu ra'yi iyo cilmi iyo diin aad ku tuhumaysaan. Labadaa haddaad sirtaasna ayna banaanka u bixin, markii cara dhacdana aan la ihmaalin, la xaliyo, reerkaasi wanaag buu ku noolaanayaa insha Allah. Mas'alada kale oo saddexaad oo caawa aan ka hadlayno waxaa weeye xawaau wanaziifu lmaadi, xaawo iyo dhiigbaxa ku yimaada jeebka Aadan. Maxaan ka wadnaa dhiigbaxa ku yimaada jeebka Aadan? Waxaan ka wadnaa Aadam waxaa dhici karta inuu shaqeeyo, yatcab, yakdax, wuu dhibaatoonayaa, wuxuu isku dayayaa an yajmac quuta alciyaal sana kamila, inuu soo shaqeeyo, soo dhibaatoodo, soo dhibaatoodo. Wuxuu intaa soo shaqaynayay ayay Xawa waxay rabtaa inay intay timaado si degan oo qabow inay intay ka qaado wuxuu sanad dhan soo shaqaynayay ay saacad gudaheed ku baabi'iso. Ragga dhan way dareemayaan arrinkaas, Aadan wuu dareemaya. Waxaa dhici karta inay u baabi'inayso sababtoo ah deriskaygaan waxaan ku arkay van khatar ahay wadata, anna waa in van. Waxaa dhici karta inay ku baabi'inayso Naagta saaxiibtaya waxay soo dhigatay alaab qurux badan, alaab qurux badan ii dhig. Mawdadii ugu dambeysay alaab dhisaynkii ugu dambeysay alaab abaan arkay oo naftayda aanan controli karin. Sababto waxaa la yidhahdaa dumarka qaarkood laa tughaalib raqabaataha, ma dhici karto inay ka awood badiso wax kasta hadday dhacaan nafteedu waxay rabto, nafteedaa jiidanaysa. Aadan marka muxuu samaynayaa? Jeebkiisoo dhiig baxaya buu daawanayaa, wuu fiirinayaa miskiinkan ma hadli karo, hadduu hadlo waa la ooyaya. Xaawo way qaylinaysa, waxay leedahay ima jecelid, naagaha saasaa loo sameeya, aniga ima samaysid. Wax kelimad ma dhihi karo, mana diidi karo. War ninkii maskiinka ahaa marka qalbiguu ka ooyaya, shib buu iska leeyahay. Ba ilahi baa idinku dhaariyey, nin usbuuc dhan ama bil dhan taraag saaraa oo state u socday oo caag noqday oo xoogaa lacagoo kuus a la yimid, bay waxay isku daysaa inay intay naagta saaxiibteeda wax ku aragtay, waxay ku aragtay ay ku gadda, ay baabi'iso. Muxuu dareemaya qofkaas? Ilahay baa idinku dhaariyey, muxuu dareemaya? Markaasaa weliba xataa kelimad macaan iyo jazaaka allahu khayran iyo shukran iyo dhoolla caddayn xataa kama helayo. Waxay dhaheen nin waxaa jiray shaacir ahoo Calqama la dhihi jiray, Alfaxal, oo aad u gabigiisu khatar ahaa. Markaasuu wuxuu dhihi jiray: fain tas'aluunii can annisa'i fainanii basirun biadwaa'i annisa'i tabiibun, ida shaaba ra'su lmar'i aw qala maaluhu falaysa lahu min wuddihina nasiibu, yuridna haraa'a almaali xaysu calimnahu wa sharku shabaabi cindahuna cajiibu. Wuxuu leeyahay haddaad dumarka i weydiiseen, anigu waxaan ahay nin dhakhtar ahoo dumarka aad u yaqaana jirooyinkooda, jirooyinka dumarka aad baan u aqaanaa, daawooyinkoodana aad baan u aqaanaa. Wuxuu leeyahay haddii ninka madaxiisu ciroobo ama maalkiisu yaraado, dumarka jacayl kama helo. Maanaa dumar ninku da' noqdo oo ciroobo oo xooggii iyo dhalinyarnimadii ka dhunto ama jeebkiisii madho oo u cayrtoobo, dumar ma jeclaadaan. Wuxuu yihi dumarka meesha maalku jira bay yaqaanaan oy ku arooraan, meeshaasay aadaan. Arrinkaas waxay caddaynaysaa inay markii horena dadku ka hadli jireen dumarka baabi'inaya ninka waxa uu soo shaqeeyey. Waxay dhiheen masal kalea wuxuu yidhahdaa, waxay dhihi jireen annisaau rayaaxiin alquluub, dumarku waa rayxaanta qalbiga, macnaha waa raaxada qalbigaa ku dega. Shayaatiinu aljuyuub, jeebkana shaytaanbay u yihiin, jeebkaagana shaytaan bay u tahay, qalbigaagana way dejinaysaa. Xataa gaaladu way ka hadlaan, ogow, waa dumarka dhan weeye, muslimaadka keliya kama hadlayno. Ilaa ay ka mahmaaheen masal waxaa jira Ingiriisku ay ku mahmaahaan ay dhahaan baa la yidhi, waxay dhahaan annisaau kaduruq, dumarku waa jidad oo kale, taxtaaju siyaanatuhuna, in la ilaaliyo waxay u baahan tahay lilmaali kasiir, maal badan, maal badan. Nin la dhihi jiray Alexander wuxuu yidhi, Doma oo caan ah, wuxuu yidhi azawaaju huwa intiqaalun tadriijiyun limaxfadatika min jaybika ila jaybi zawjatika. Guurka waa guuritaan, haddaad rabtid sirtiisa inaad ogaatid buu leeyahay, waa waaladkaagii oo intuu jeebkaaga ka baxay un jeebka naagtaada galay. Macnaha wuxuu ka wadaa lacagtaadiyay baabi'inaysaa. Mar'ada naagta jaahiladda ah waa naagta isku dayda ninka wuxuu shaqaynayay intaasoo ku dhibaatoona inay baabi'iso. Laakiin waxaad fiirisaa qofkan lacagtan uu soo shaqeeyey oo uu ku soo dhibaatooday meesha ay ku baxayso, waa inuu ra'yi ku leeyahay, waa inuu ku qanacsan yahay. Haddii aad ka baridid oo uu ku siiyo qayb ka mid ana, waa inuu kaa arkay inaad ku shukrinaysid ood u mahad celinaysid ood ku qanacsan tahay wuxuu kuu sameeyey. Walidalika nebiga sala allahu alay wasalam tarbiyuu nooga tegay arrinkaa uu nagu tarbiyeynayo. Muxuu yihi nebigu sal allahu alay wasalam? Waxaa la weydiiyey ayu nisaai khayr, dumarka maxaa ugu khayr badan? Wuxuu nebigu sal allahu alay wasalam allatii tusiruhu idaa nadara, midda ninkeedu markuu fiiriyo farax gelisa. Waxaa laga wadaa way faraxsan tahay, way qurxoon tahay, waa qof bashaasho weji furan, weji kaduud ma aha, wuu farxayaa ninka markuu fiiriyo. Markaasuu nebigu wuxuu watudiicuhu idaa amara, markuu amrona way ateecdaa, hadduu wax amro way qaadataa. Walaa tukhaalifuhu fi nafsiha wa maaliha fima yakrah, Nafteeda iyo maalkeedana wax uu karaahiyeysanayo ku samayso, ma khilaafto. Maalkiisa kaba sii xag jira, maalkaagii baa laga hadlaya, maalkiisa maxaad umalaynaysaa? Ummahaat almu'minaadka saxaabiyaadka ahaa, wallahi waxaa idinku sugan tusaale aada u weyn. Xaawo ku dayo, Faadumo na ka fadli badnayd ma jirto. Faadimo binti rasulillahi sal ly slam qof dumara ka fadli badnayd ma jiro, ka qiimo badan, ka wanaagsan ma jiro. Waa sayidatu nisaai ahli janna, ahlu jannaha sayidka dumarka ahlu jannaha dhan ayadaa sayidada ugu sarraysa. Maxaa dhacday? Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa la yidhi ninkeedii Cali ayaa xoogaa jeebkiisu ciriiri maal ahaa ku dhacay, xoogaa ciriiri badan buu dareemayay. Markaasaa gaajadii baa Faadumo ka badatay, way sabirtay, shib bay iska tiri, wax ma weydiiso. Muddo kadib ayuu wuxuu ku arkay wejigeeda oo gaajo iyo dhibaata ka muuqato. Cali intuu naxay buu wuxuu yidhi, maa biki ya Faatima, Faatima maxaa kugu dhacay? Markaase waxay tiri mundu halaatin laa najidu shay-an fi lbeyt, 3 beri waxaan cunna guriga kama anaan helin. Markaasuu wuxuu yihi, walimaada lam tukhbirini, maxaad iigu sheegi weyda, maxaad idhihi weyda guriga wax ma yaalaan? Wax wuxuu is lahaa uun wax iyadii ciyaalkeeda ay cunaan waxun bay guriga ku haystaan. Markaase waxay tiri baa la yidhi, aabbahay baa hameenkan ku adi aroosaysay wuxuu igu yidhi, Faadumoy, idaa jaa'aka Caliyun bishayin fakulii, haddii Cali wax kuu keeno fakuliihi cun, wa ilaa falaa tas'aliihi, haddii kale ha weydiinin. Fiiri, Cali laftiisaa wuxuu yidhi baa isagoo marka sheekaynaya, khayru nisaa, dumarka kuwa ugu khayr badan, dumarkiina kuwa ugu khayr badan, khayru nisaa'ikum waxa weeye atayibatu raa'ixa, midda carafteedu wanaagsan tahay, way carfaysaa. Tayibatu tacaam, raashinkeeduna waa wanaagsan yahay, waa macaan yahay. Maasha Allah, gabar hadda iyadiina carfaysa raashinkeeduna macaan yahay, waa cajiib. Allatii idaa anfaqat anfaqat qasdan, markay wax bixiso si dhexdhexaaday wax u bixisaa. Wa in amsakat, hadday qabsatana amsakat qasdan, si dhexdhexaada bay wixii u qabataa. Haddayna bixinina meel dhigatana way qaar bay meel dhigataa, markay bixinaysana qaar bay bixisaa. Wixii dhanna iyadu kuma baqaysho oo ma qaadato, wixii dhanna ma bixiso. Fiiri, waa naag ixtiraamaysa jeebka ninkeedu marra inuusan dhiig bixin oo waxa uu hayo dhan inayna ka qaadin. Innaga dumarkeenuna waxayba isu dad habragaan jigooyin oo musiibo ah yaa waxay kula taliyaan baa layihi gabdhaho ay dhahaan, naheedhe haddaad rabti inaan weligaa lagula guursanin, weligiiba yuusan shilin u dhigminba, baabi'i. Marka waxaad moodaa inayba ku talagelaysaba shilinka uu soo shaqeeya inay ku talagelayso. Wallahi waxyaabaha yaab kale ood la yaabaysaan familiyada inaad ku arkaysaan wey. Walaalaha ka mid ah ayaa waxaa dhici karta inuu xaas guursado. Marka uu guursado lacagta ninkaasu haysto ma u aragta lacag iyadoo ay leedahay, waxay u aragtahay ninku wax uu leeyahay. Waxay le waryaa lacag keen, lacagan aabahay u dira keen, lacagan reerkeena u dira keen, lacagan saa ku sameeya keen. Ma dadka kale dhaqankooda dumarka waxaa dhici karta inay dumarka fiican dhaqankooda inuu ahaan lahaa inay ninka waxa uu haysto ay u aragto wax iyadu ay leedahay, ay tirahdo waxaan noo kaydi, waxaan meel noo dhig, waxaan carruurta saan ugu samee, waxaan saa dhig, waxaad haysatid meel dhigo, waxaad haysatid ku shaqayso, yaada khayrkaa u baahanin, inay ku dhahdo oo ay u aragto wixii inay wax ku leedahay. Laakiin inay u aragto wax ninku leeyahay. Waxaa hadduu waxay kuleeyihiin walaaluhu, haddaad 10 sano qabtid dumarka qaarkood, xaawooyinka qaarkood, 10kaas sano weli waxay u aragtaaba wax adigu haysatay wax ninku leeyahay. Waxay leedahay ninkan lacagtiisa waa inaan baabi'iyo, waa in wax aan ka qaato, waa inaan dahab ka gato, waa inaan saa sameeyo. Waa wax cajiib weye. Mas'aladaas maalka waan ka baxnay. Mas'alada labaad afraad waxa weeye alixtiraamu bayna zawjayn, labada zawj dhexdooda waa inay is-ixtiraamaan. Xaawoy, waa inaad ninkaaga ixtiraamtid. Ixtiraamku xaggee buu ka imaanayaa? Dumarkeena dhexdooda markay sheekaysanayaan oo shawshawrayaan baa layihi, way isu faanaan. Waxay isku daysaa xaawo inay dumarka kale ka dhaadhixiso, anugu waxaan ahay naag la koolkooliyo. Way isu faanaan. Aniga ninkaygu waa khaatim, waa fargashi farta iigu jiro oo kale oo saan rabaan ka yeelaa bay leedahay. Aniga ninkayga waa nin wixii anigu aan raba haddaan samada u diro oon dhaho xidigaha samada intaa iisoo aruurisid, xarig iigu soo taxo, qoorta aan ku xiro, Ku xirto, wuu isku dayayaa inuu ii keeno, macnaha waxaan anigu dhahaa socda bay leedahay. Kuwa kalena way u camirayaan, waa qoslayaan, waxaa le naagta waa naag ragga, ninka meel bay ku xirta. Maxaa dhici karta marka naagta doqonnimadeeda inay, hadduuba ninku saas u yahay, nin baari u ah oo u wanaagsan, inay ninkii ku kibirto oo ay isku daydo inay codkiis cod ay ku qayliso oo tarfacu sawtaha wa tukhaalifu fi amriha, ay amarkeeda wax rabta inay samayso, markay rabta ay baxdo, markay rabta ay soo gasho. Waxay dhaheen haddaad rabtid ninka baariga maxaa la sameeya? Deriskaa loo soo aruuriya. Markaasa waxaa leeyahay hadda Maraykanka saasaa ka socotaa leeyahay. Waxaa laleeyahay inta ciyaalka la isku soo dardaro, ciyaalka sii hay, meel baan kasoo noqonaynaaye. Naagaha deriska dhan baa ciyaalka u keensan, saddex cunug baa loo keenaya, waa la israacay, maanta o dhan baa lasoo shopping iyo window shopping baa lagu jiraa. Window shopping waxa dukaamaha lasoo fiirfiirinaya, xataa wax lama gadanayo. Markii hadhow lasoo noqdo yeelada, alla waa soo daale walaalow, qada to go noo soo qaad ciyaalka markay u yimaadaan. Markaasuu maskiinka intuu baxo oo saacaddaas baxo buu bakhaayad aadu cunto to go a keenaya. Markaasi hadhow naaga waxay leeyihin, alla wiilka heblaayo qaba nin ka baarisano ka wanaagsan ma jira, ma aragteen? Ninkan maskiinka ana qalbigaa gubanaya, wuu ujeedaa waxa lagu samaynaya, sababtoo ah raggu ihaanada ma qaataan. U fiirso, wuu dareemaya, wuu qarinaya, laakiin wuu dareemaya. Bal waxaad fiirisaa gabadha saas u dhaqmaysaay, imra'atu Saciid ibnu Musayib, Saciid ibnu Musayib xaaskiisa iyo adigu meeshaad kala joogtaan. Waxay tiri Saciid ibnu Musayib xaaskiisa, waxay tiri baa la yidhi, ma kunna natakallamu, ma kunna nukallimu azwaajana ila kama tukalimuuna umara'akum. Ma anaan nimankeena ula hadli jirin ilaa sida aad ula hadashaan madaxdiina ma ahane. Maxaan dhihi jiray? Aslaxaka Allah, caafaaka Allah baan ku dhihi jiray. Markaan la hadlayno waxaan dhihi jiray, aslaxaka Allah ya zawji, zawjkaygii oo Allah ku hagaajiye, saan iyo saan waxaasaan rabaa, zawjkaygii oo Allah aslaxaka Allah, Allah yusaamixka, Allah ha ku saamaxee. Waa sida umarada madaxda loola hadlo yaa ula hadli jiray bay tiri. Idinkana maxaad samaysaan bay tiri, raggiina ma ixtiraamtaan bay tiri. Marka waxaa dhici karta inay dumarku hadda gaaraan inay wax kasta ninka ku khilaafto, xataa carruurta iskuulka la geynaya iyadaa ka talinaysa, dugsiga la geynaya iyadaa ka talinaysa, macalimiinta dugsiga iyadaa la dhiilgaraynaysa. Ninkii waxaa leeyahy waa baari, halkaanu iska fadhiyaa. Sax ma aha masaladaas. Waa inaad ninka ixtiraamtid, waa in ninkan raganimadiisa aadan meel kaga dhicin weligaa. Ma fiirsada. Mas'alada shanaad oo aan ka hadlayno waxa weeye Xawaau wa zawqu Aadam, Xaawo iyo dookha Aadam. Aadam maanta xoogaa lacagaha soo galay, janis buu helay, xoogaa lacagaha soo galay. Muxuu sameeyey? Waa Aadamka fiican. Xoogaa markuu lacag kuusa helay, dukaanka intuu ku ordo, magaaladu iska jiraa, waxbaa u kala qarxay, ama mudduu soo shaqaynayay ama meel buu ka yimi, xoogaa lacagu wataa. Waxaa dhici karta inuu dukaanka tago oo uu xaaska wax usoo gado, dhar qurqurxoon, isaga la qurxoon uu usoo gado, hadiyad inuu u keeno, wax inuu usoo qabto. Markuu guriga keeno, intay wuxuu sugayay ninka markuu baabuurka soo wado, wuuba sugi laayahayba. Haddaad wax yaroo hadiyada uu ninku soo qaado, maantana wuu fiirfiirinaya, way la weyn tahay. Kabuu soo gaday, wuxuu soo gaday cambuur buu soo gaday lagu seexdo, xijaab buu soo gaday, wuu fiirfiirinaya, way la weyn tahay. Maanta isugu fiirin. Markuu guriga soo galay ayuu Xaawo u yeeraya, Xaawa kaalay, bal hadi hadiyadan iga qabo. Xaawo intay saa u fiirisay waxay tiri, waxaan oo alla oo waxaan waa maxay kalarkan guduudan oo muxuu ahaa cambuurka saan u eg? Ma musaaracaan ciyaaraya meesha, wrestling miyaa la ciyaaraya? Dharkan maxay ma dharkii nimanka musaaracadu ciyaari jiray baad noo soo gaday annaga? Oo waxaan qaliifka badanna muxuu ahaa? Ma jidkaad kasoo heshay waxaan? Mase sadaqaa lagu soo siiyey waxaan? Wax la gaday maahane, suuqaad kasoo gaday waa suuqee? Intay saas ugu hadalka ugu tuurtuurto bay iska baxaysaa, jikaday iskaga noqotay. Ninkii miskiinka ahaa hadiyadihii buu ururiyey, qolkuu geliyey, meel buu saarsaaray. Maanta dhan xanaaq buu qarsanayaa. Maxaa dhici lahaa hadday intay iska xirato ay dhahdo, maasha Allah, dharka aad iisoo gaday si uu qurxoon yahay, waxaad iisoo gaday waan ka helay, inay asaga isugu qurxiso. Haddaadan ka helin dharkan, asagaa ka hele, dadka lahaa u xirin, asagaa u xiro. Hadda waxay dhahaan dumarku, ninku dooq male, wuxuu soo gado dooqiisa ah asaga u xiro hadduu asagu rabo. Walidalika nebiga sal alla alay slam waxaa ka sugan xadiid Nasaa-i wariye oo saxiix ah oo silsilada Albani uu ku saxiixiyey, Laa yanduru llahu ila imra'atin, naag Ilaahay ma fiiriyo ninkeeda aan ku shukrinaynin ayadoo aan ka kaaftoomi karin. Kuma shukriso mana ka kaaftoomi karto. Marka dookhiisa hadduusan xataa dookhiisu jebinin, asaga u xiro. Masaladaas waa mas'alo muhiim ah. Xataa dookha adiga aad waxa aad jeceshahay oo dookha kula ah, waxaa dhici karta asaga inuusan cajabinin. Hadduusan cajabinin, isku day marka asaga la joogtid waxa asaga cajabinin inaad xiratid. Mas'alada lixaad oo caawa aan ka hadlayna waxa weeye xawaau watakhali can unuusatiha. Xaawo hadday ka baxdo dumarnimadeedii maxaa dhacaya? Maxaa dumarnimadeedii? Hadda maanta waxaa dhici karta dumarka qaarkood markii majaalista la isugu yimaado inay intay dumarka meesha ugu horeysa fadhiisato, markay sheekaynayso inay dumarka dhan hadal ku qanciso, war, qosol, shactiro, majliska iyaduuba u xiran yahayba. Markii aroos la joogo xafladaha waa naagta buraanburka ugu booday oo ugu khatarsan. Markii gurigeeda la joogo waxaa dhici karta raashin sida loo kariyo inayn aqoonin, ma taqaano. Hadday maradeedu meel yar ka dilaacdo, irbad iyo dun intay qaadato ma tolan karto. Waxaa dhici karta hadday meel yar marada ka dilaac intay meel dhigto oy ninka ay dhahdo $10 keen ama ay $20 keen, bay harqaan u geysaa, iyadoo dhici karta inay tolan karto. Maxaa u tolan weyday? Maya, maalin baan dabca inaan tolo oo irbadiyaa gacanta iga mudday oo dhiiggii horaaban xasuustaaba weli bay leedahay. Dumarka saa samaynaya waxay u haystaan inayba tahay nooc reer magaalnimo ah. Dumarku hadda jooga inay noocaa u dhaqmaan, inayna guriga waxa ka socda aqoonin, raashin karin aqoonin, maxaan ku dhahaa, alaabta aan la daryeelin, wixii jeexma ama halaaba in la tuuro oon la hagaajinin. Waxay dhaheen nin baa wuxuu sameeyey, nin baa waxaa la yidhi wuxuu dhegeysan jiray nin aad u cunto jecel, yaa wuxuu siiyey naag aad cuntada u karin taqaano cajiiba aad gursatid, aad buu cunto jeclaa. Marka wuxuu maqlaa naag maalin walba TV ka xayeysiisa cunto oo tidhaahdo marka basasha saan sameeya, yaanyada ku dar, waxaan ku dar, barabanoonida ku dar. Markay muddo xayeysay tidhaahdaa intay dhadhamiso, waaw, macaan badanaa, dhadhamisaan, shagagac baa ka yeeraysa. Waa idaaco. Ninkii hunguriga baa kasoo dhacay. Aabihiibu wuxuu ku yidhi naagtaas naagaan ma gursana, waa reer aad u lacag leh oo tujaar ah. Naagta si loo xawilayay loo xawilayay, ninkii gabadhii bu aroosay. Usbuucii horaa loo khidkhidmay. Usbuucii markuu dhamaaday oo la gaaray maalintii ugu horreysay cuntada u karin lahayd, isagoo isdhahaya maanta cuntadii adduunkaa cuni doontaa bay jikada gashay baa layihi. Maalintoo dhan say joog joog shagagacda ugu haysay ayuu markii casarkii galabkii la gaaray yuu soo fadhiistay bersada. Say tiri maanta shaqaan bilaabi lahaa, waa maalintii ugu horreysay oon shaqada ku noqon lahaaye, shaqaan aadayaaye, waxaan rabay inaan kuu kariyo ukun, ukuntiina way gubatay, wataas jikaday taallaaye cun. Way iska baxday. Ukuntiibu soo qaatay, ukuntii oo gugubatay. Show weligeedba naagtaan ma. Markaasuu wuxuu ku yidhi nahaadhe, soodigii raashinka xayeysiin jiray oo ka hadli jiray? Say tiri waxaan xayeysiiya waraaq baan ka akriyaa, waxba kama jiraan. Waxaad umalaysa inaan cunto kariya, anigu waraaq baan ka akriyaa. Waxa waa naashow meel intay miis weyn ku fadhiista waxa akrida. Markay baxday isagoo meesha fadhiya, ukuntii kor fadhiya, iyay idaacadii bilowday. Say tiri maanta waxaan baranaynaa sida loo kariyo dhishka noocaasa, markaad aad saartid basasha waxaad ku dartaa saan siiyo. Allah Allah, maxaa rag been loo sheegay? Naa Ilahay ka boqo, dadka been ha u sheegin. Marka waxa weeye hadda qof ay dhici karto gurigeedii inay ku fashilan tahay oo cunto karin aqoonin, oo aynan aqoonin si ninkeeda loogu labisto, oo aynan aqoonin wax kale iska daaya mara ka dilaaca si loo tasho, oo ayna ay karto yaa waxay dhici kartaa inay caawo dhan ku mashquulsanaato aroos ka bood iyo dumar raac iyo dumar usoo sheekee iyo sidii saxda ahayd saas ma aha. Walidalika Caaisha radiallahu canha ayaa waxay dhihi jirtay ba la yidhi almiqzal fi biyadi almar'a, maxaadka ku jira dumarka gacantooda. Maxaadka waxaa laga wadaa waxa wax lagu toltolo, waa bir yara wax lagu toltolo, miqzal la yidhahdo, ayaa axsanu min arumxi biyadi almujaahidi fi sabiili illah, ayaa wuxuu ka wanaagsan yahay gabadhaas, waxaa uga wanaagsan bahalka irbadaa gacanta ugu jirta wax ku toltolayso baa seefta mujaahidka wata iyada uga fiican. Sababtoo ah iyadu ma jihaad ma aadayso, gurigeeday fadhidaa, gurigeeda waxaas ay wax ku tolanayso, guriga ay kakabayso yaa u wanaagsan.
Waa wax yaab le wey. Gabadha nebiga sala allahu alay wasalam rasuulku dhalay gabar ka tarbiya fiicneyd ma jirin. Faatima radiallahu canha qof ka wanaagsanaa ma jirin. Aabaheedna nebi rasuulka ilahi sal alla alay slam murabbi ka wanaagsanaa ma jirin. Bal fiiri dhaqankeeda gurigeeda suu ahaa. Waxay tiri Cali baa wuxuu ka sheekeeyey mawqif isagii Faadimo ku dhacay. Ibnu Abi Layla ayaa wuxuu wariyey, wuxuu leeyahy xadathana Caliyun ana Faatimata radia allahu canha. Cali baa wuxuu noo sheekeeyey Faatimo, waa xadiis dheer oo soo koobayno. Faatimo ayaa wuxuu yidhi waxay ku dhibaatootay guriga shaqadiisi, aad bay ugu dhibaatootay. Markaasay waxay dareentay gacmihii inay gogo-een oo shaqadii ku dhibaatootay. Aabaheedba waxay maqashay addoomaa u yimid. Markaasay waxay istiri intaad nebiga u tagtay addoon isiidha. Gurigii bay tagtay, nebigii ma joogo sal allahu alay slam. Faatima radiallahu canha Caaishay la kulantay. Markaasay u calaacasho, waxay tiri gacmahaygii waad ujeedaa, gacmahaygii waxaasaan kala kulmay, waa shiidka, waa raashinka aan shiidayay, dhib baa i haysta. Aabbahay markuu yimaado waxaad ku dhahdaa gabadhay Faadumaa ku timid oo dhibaataysana, waxay ku tiri gabar khaadimadaho ii shaqaysa baan rabaaya ii keen. Nebigu sal alla alay slam markay uu yimid bay u sheegtay Caaisha hadalkii. Nebigu Faadumo aad buu u jeclaa, gabadhaas su u ixtiraami jiray. Waxaa nebigu markay u timaado intuu u kacuu dhihi jiray gabadhaydii ay soo dhawow, marxaban bibnati ayuu dhihi jiray. Waxay dhihi jireen dumarka nebigu markay soconaysa nebiga unbaad xasuusanaysaa radia allahu canha. Markaasuu nebigu markii loo sheegay habeen barkii buu guurayey, wuu baxay. Markuu guriga yimid baa loo sheegay, gurigeediibuu aaday. Cali wuxuu yihi aniga Faaduma oo seexanay ayuu nebigu noo yimid oo jiifsanay. Markaasuu noo soo galay, markaasuu dhexdeenna soo fadhiistay buu yidhi. Wuxuu yidhi aniga laabtaydaan waxaan ka dareemay lugihiisa qabowgooda. Markaan wuxuu yihi kacnay buu wuxuu yihi maya iska jooga, wuuna dhex fadhiistay. Faadumu markay mara yar bay intay xiratay iyo marra isku duubataa, madaxay saartaa, marra lugaha, iyadoo dhibaataysan buu wuxuu ku yidhi waa aabbaha iyo zawjkaaga, waxba haysdhibin. Markii uu ay caadi u degeen ayuu nebigu wuxuu sal alla alay salam alaa adullukumaa calaa khayrin mima sa'altuma, waxaad i weydiisatee wax ka khayr badan ma idin tusaa. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi idaa akhadtumaa madaajicakumaa, markaad jiifsataan, aw aawaytumaa ilaa firaashikumaa, ama gogoshiina markaad timaadaan ood seexanaysaan, fasabixa 33, 33 mar subxaana allah dhaha, wa axmida 33, 33 mara alxamdulilah dhaha, wakabiraa 34, 34 mara allahu akbar dhaha, fa huwa khayrun lakuma min khaadimin, taasaa khaadim idinka khayr badan idin shaqeeya. Waa Bukhaari iyo Muslim ba xadiiskan wariye keyrkood. Fiiri, gabadhii nebiga sala allahu alay slam baa gurigeeda ka shaqaynaysa oo dhibkaa maraysa. Abibakar miyaad xasuusataan qof kale oo reer ay ka dhalatay ka sharaf badan? Nabiga sal alla alay slam waxaa kusoo xigay xagga sharafta ummaddan adduunka ummadihii Ilaahay abuuray qof Nebi Maxamed ka sharaf badan ma jiro. Atbaacdii rususha raacday qof Abubakar ka fadli badan ma jiro. Ufiirsada, waa ummaddan qofka nebiga kusoo xigay sala allah alay wasalam. Waxay gabadhiisa Asmaa ayaa waxay leedahay, waa Asmaa bint Abibakar radiallahu canha, waxay tihi tazawajani Zubayr, Zubayr baa i guursaday, wamaa lahu fi lardi maalun, dhulkana maal kuma lahayn, wax maal ama haysan, walaa mamluuk, addoonna ma lahayn, walaa shayun hayra farasi, wax aan faras ahayn ma haysanin, faras un buu lahaa. Maxaan samayn jiray bay tiri, shaqaday u qaban jirtay. Fiiri, waxay tiri faraska anaa calfin jiray. Fiiri, shaqadii faraska horta waan ka kaafiyey, anaana u maamuli jiray. Lafta timirta ayaan u jajabin jiray faraska. Bala fiirso, adoo lagu yiri laf timireed intaad mooye maanta oo dhan ku garaacdi jajabi ilaa iyo farasku cuno, waa wax aad u adag. Laf timireedkaasay jajabin jirtay, markaasay faraska yay ku calfin jirtay. Markaase waxay tiri biyaan waxaan ka soo aroori jiray bay tiri, biyaan soo aroori jiray. Ceel bay biyo ka soo arooreysaa, ceelkaasi meeqee buu jiraa mataqaanaa? Waxaa la yidhi wuxuu jiray laba sulus, sulus macnaha sulusay farsakhin, farsakh loo qaybiyey saddex meelood laba ka mid ah. Waa masaafo aad u fog, intaas oo mayl ah bay kasoo arooreysaa biyo. Maalinta waxay tiri aniga oo biyo madaxa kusoo wada ayaa nebiga sala allahu alay wasalam baa iga daba yimid. Wa kuntu anqulu nawa bay tiri. Waxaan kala oo soo beerta intay tagto bay laftimireed kasoo guri jirtay, biyo maahana, iyadoo laftimireed madaxa kusoo wada ayaa nebigu ka daba yimid sal allahu alay wasalam. Markaasuu nebigu wuxuu damcay inuu qaado. Markuu nebigu damcay inuu soo qaado, gaadiidkiisiibuu u fariisiiyey. Markaasay xishootay, waxay tihi waxaan xasuustay Zubayrow masayrkaagii. Markaasaan is idhi wuxuu dhihi doonaa maxaa ragga ku raaciyey diid. Waxay tihi intaan ka jeedsadayba nebiga sal allahu alay wasalam ayaan xishooday. Nebigu markuu arkay inay xishootay oo ayna rabin inay raacdo, iskaga tegay. Zubayr marka muxuu yidhi? Wuxuu yidhi wallahi laxamluki nawa calaa ra'siki, timirta lafteeda aada madaxa kusoo waday ayaa ashaddu min rukuubiki macahu, ayaaba iiga daraydba inaa asaga soo raacdo. Waxay tihi anoo sidii u dhib ah ayaa Abubakar maalintii dambe wuxuu iisoo dhiibay addoon, uu yidhi faraska u raac. Faraskiibuu mas-uuliyaddiisi igala wareegay. Fakaannamaa actaqanii, Abubakar waxaad moodaa inuu ixoreeyey oo kale. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim iyo Axmed baa wariyey keyrkood. Marka hadday Asmaa binta Abubakar gurigeeda ka shaqaynayso, oo waxaan ku dhahaa Faatima binta Rasuulillah ay gurigeeda ka shaqaynayso, waa inaad gurigaaga ka shaqaysa adigu. Waa inaad shaqada gurigaaga ka badisa banaanka shaqooyinkaa. Bala fiirsada, waa inaadan weligaa ka tanaasulin dumarnimadaada ooda isdhihin dumarki saasay ahaan jireene hadda saas ma tihide, waxaa tahay qof nooc kale ah. Isdhihin, ha isdhihin. Saxaabiyaadkii ku dayo. Fiir, hadda guryaha waxaaba yaallaba qalab wax lagu kariyo, wax kastaa yaalla, wax kastaa yaalla, wax kastaa yaalla. Dumarku intay subi ari raacaan oo ay beerta kasoo guraan, ay wax kasoo guraan, oo ay xaabo soo qaadaan, ay biyo soo aruraan, ma la joogo. Laakiin shaqada gurigaaga weligaa ha isdhihin waa laga ree magaaloobaa, ha isdhihin. Mas'alada kale oo toddobaad waxa weeye xawaau saamita wa xawaau sartara. Xaawo dumarku labay inta badan labay ku baaba'aan, waxa weeye aamus iyo hadal badan, warbadni. U fiirso, dumarka qaarkood waxay aaminsan yihiin aamusku inuu yahay wanaag, xishood. U fiirso, sifo aada u wanaagsan. Masalka tusaale waxay qaataan oo ay aad dadka ugu celcelin, ay dhahaan in kana alkalaamu min fidatin fasukuutu min dahabin. Haddii hadalku uu yahay fido, aamusku waa dahab. Marka maxaa dhacda? Intay qaacidadaas qaadatay ayay markii ninkeeda dhici karta maanta o dhan inuu soo shaqaynayay oo daalan yahay oo banaanka, markuu guriga soo galo wuxuu usoo gelayaa qof aamusan oon hadlayn oo xirxiran. Way xirxiranta, indha mukulaalahay ka hor keenaysaa, ilaa uu yiri mid war indho saamusahay ka hor keenaysaa oo soo kuskuusan ood ka naxaysaaba. Markaasay markiiba wuxuu arkaa naagtii waaba mashiin cuntay usoo dhigaysaa, cuntadii bay la cunaysaa, ma hadlayso. Muxuu maqlaa keli dhegtiisa? Maxay maqashaa un mashaq mashaqda cuntadii calalinaysa, war kale male. Gurigu waa zam. Waxay u haysataa inay tahay xishood iyo wanaag. Hadday hadasho, waxa ay ku hadasho waa uun eed sheegad iyo inay ka hadasho duruuf haysato iyo guriga arrimihiisa. Waxaasaa loo baahan yahay, waxaasaa saas, waxaasaa saas, kiradii lama bixin, korontadii lama bixin, telefoonki lama bixin, kebalkii lama bixin, biilkii cidda lama dirin, waxaa lama samaynin, inay uun guriga iyo biilashii lasoo baarbaaro. Madax xanuun baa aadanka ku dhacay miskiinka. Ninka miskiinka maanta o dhan wareer iyo shaqo ku maqnaa, ay dhici karta maanta o dhan inuu taxi cayrinayay, maanta o dhan inuu mashiin ka shaqaynayay, maanta o dhan inuu taraag waday, usbuuc dhan inuu madaxiisu gurigaa ku naso. Markaasuu biilal iyo kala xisaabin dhex galay. Maxaa dhacday? Xaawooyinka qaarkood waxay aaminsan yihiin in ragga quluubtooda lagu kasbado hadal badan. Markii ninkii sidaas guriga usoo gala isagoo daalan, yo intaas oo riwaayad iyo xikaayad ay soo aruursay bay uga sheekeynaysaa carruurtii iyo deriskii iyo saaxiibadeed iyo TV-gii iyo telefoonkii iyo wixii dhacay oo dhan, intaas oo boqolaal riwaayadood khabar oo kala duwan, ilaa qaar intay ilowdo bay iyadoo qaar wadda bay qaar kale uga boodeysaa, qaar kale uga boodeysaa. Ninkii marka muxuu samaynayaa? Wuu surdaysiinaya. Maanta oo dhan ma dhegaysan karo, ilaa ay ragga qaar dhaheen. Nin wuxuu yidhi gabadhaas maad guursatid? Markaasuu wuxuu yidhi maya niyahow, Maxaad ku aragtay? Suyo walaa waa gabar fiican. Suyo maxaa dhacay? Suyo walla gurigay joogto inaada cable iyo news iyo TV uga baahanayn, iyadoon ba hadlaysa. Macnaha marka qof aad u malaysid TV news maanta dhan hadlaysana ma saxsana. Sida saxdaa waa maxay marka? Xaawada caqliga le waa xaawada gurigeeda iyo xaaladaha ninkeeda qiimaysa. Mar waxaa jira aamusku uu sharaf yahay, mar waxaa jira hadalku uu sharaf yahay. U fiirso, aamusku goormuu qiimo leeyahay? Haddaa aragtid ninkaaga inuu daalan yahay, rabo inuu jiifsado, ama aad aragtid inuu arrin kale ku mashquulsan yahay, ama in wax si yihiin, ama uu attentionkiisu meel kala jiro, u daa. Ha isku dayin inaad hadal iyo aad ku furtid usan markaa diyaar u ahayn. Haddaad aragtid ninkii inuu wakti hayo oo uu rabo inuu sheekeeyo oo uu hadlana, sheeke iyo hadal fur. Hadalkii sheekadu yaynan ahaynin keliya in duruufaha guriga laga sheekeeyo, ha noqdeen waxyaabo caadi ah laga niqaashayo, layska sheekaysanayo, labada qof ay sheekada muddo mar qaadanaya ha noqdeen. Marka aamusku dhib buu keenaa, hadalka badanna dhib buu keenaa oo sarsaarnimada. Wasadka ayaa xalku ku jiraa, iyo mar walba inaad qiimaysid reerkaagu goormuu hadal u baahan yahay, goormuuse hadal u baahnayn. Waxaan kusoo khatimayaa mawduucan midda sideedaad, xawaau walmusaawama, xaawo iyo gorgortanka ay nafteeda ku gorgortanto. Maxaan gorgortanka ka wadnaa? Dumarka qaarkood waxay isticmaalaan markay aragto ninka inuu shabaq ugu jiro oo intay soo jiidatay oo ay attraction ku samaysay ninka uu u soo jeedo ay aragto ama uu dan ka leeyahay, ayay waxay isku dayeysaa inay la gorgortanto oo nafta ay kula gorgortanto. Markaasay waxay u baahnayd sheegan, markaasay waxay u baahnayd sheegan, markaasay wixii sheegaysaa. U fiirso, waxay ku leeyihin haddaa aragta ninka in wax laga qaado, sariirtaa lagaga qaadaa. Maxaa markaa dhacaya? Hadduu ninkii aadan ahaa isaga oo wixii fahmaya uu haye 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 dhaho si uu isu dhaafiyo warkan iyo dalabaadkan, hadhow wuu ku dhibaatoon. Hadduu wax yar jeedsi iyo ignore garayn bilaabana, waxaa dhici karta inay iyana jiq intay dhahdo ay nafteeda u diido. Maxaa marka intay ka boodo bay shabaqii shaydaanka ku dhacaysaa. Hadalkii nebigana way halmaantay sala allahu alay wasalam. Hadalka nebigu waa maxay? Xadiidka nebiga dhegay sal allahu alay wasalam, nebigu wuxuu ley sal alla alay slam: idaa daca arajulu imra'atahu ilaa firaashihi, hadduu ninku xaaskiisa gogoshiisa ugu yeero, fa abat an tajii'a, inay u timaado ay diido, lacanatha almalaa'ikatu xataa tusbix, ilaa ay waaberisato malaa'igtaa lacnadaysa. Riwaayadaha qaarku waxay leeyihiin xataa tarjic, ilaa ay ninka usoo laabato. Xadiiska Imam Albukhaari uu wariyey. Ma og tahay sideedaba naftaada gorgortan ma gasho? Ninku wuxuu xaq u leeyahay inuu xaas kaa dhigto, ha ku gorgortamin naftaada. Bal waxaa sax ahayd markaad aragto ninku inuu kuu soo jeedo oo uu jidbaysan yahay, inaad si jidba leh oo wanaagsan aad usoo dhawaysid. Ha farxo, daa ninku ha farxo, ha qanco. Markuu qanco oo farxo oo wuxuu sheekadu kala degto, mar caadi la yahay oo aan lagu jirin waxyaabo dhexdiina ku saabsan, markaa wixii duruuf akeen, laakiin ha ku gorgortamin. Marka maxaa dhacday? Xaawada saa samaysay oo ku gorgortantay nafteeda, akhta'at fi takhtiid. Horta marka hore markay wax dabaraysa way khaladay, meel xun bay arrinteedii soo dhigtay. Wa akhta'at fi tanfiid, fulintiina way khaladay. Inay markii ninka uu arrinkii uusan dhag u dhiginna inay dhinaca kale isu bedesho ay nafteedu u diidana way khaldantay. Marka naftaada ha ku gorgortamin, weligaa naftaada ha ku gorgortamin. Maxaa dhacaysa markay ku gorgortanto nafteeda? Waddo waddo waddo, ninkii markii dambe wuu caajisaya, qofkii wuu dhibsanaya, wuu nacaya, qalbigiisi wuu isla hadlaaya. Muddo kadib maxaa dhacaysa? Wixii aan horey usoo niri, ataharub min albeyt, inuu guriga ka cararo, inuu qofkaanba inay usoo jeedin oo iska dhaadhiciyo, inay waxyaabo kale yimaadaan oo markaa aan la mahadinin ciribtooda dambe. Insha Allah intaasaan kusoo khatimaynaa mawduuca. Qayb kale ayaa weli hartay xaawo, insha Allah, oo gunaanadka mawduuca insha Allah noqon doona habeen saddexaad haddaan wakti helo. Qaybtaa hartay insha Allah mawduuca waxaan insha Allah kaga hadli doonaa arrimo muhiim ah oo ay kamid tahay waxyaabo aas aas ah Xaawada raggu ay jecel yihiin oo idealka ah waa tee? Waxaan insha Allah kaga hadli doonaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaawo iyo sodohdeed xiriirka ka dhexeeya. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allah xaawo haddii lala guursado see u dhaqmaysaa. Waxaan insha Allah kale oo kaga hadli doonaa waxyaabo arrimaha ku saabsan xaawo hadday shaqaynayso, ay rabto inay banaanka kasoo shaqayso, maxaa la gudboon iyo arrimo ku saabsan insha Allah. Wallahu yaqul xaq sabiil bila tawfiiq.
Jazaka Allahu khayr aljaza, Sheekh Xashi, Ilahay khayr ha ku siiyo, Ilahay ka awaamiriy insha Allahu taala. Kelimada qayimka ah aadna waa noogu dulqaatay insha Allahu taala. Waqti dambe weeye, ana ka cudur daaranayna xoogaa xagga technical problem ka dhacay. Jazak Allahu khayr insha Allah taala. Waqti dambe ay ku tahay, marka waxay noqon doontaa.